Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 20aad. Toddobaadkii hore dhegaystayaal waxaan idin maqashinay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka hadlayey sidii ay ku samaysatay jabhaddii la odhan jiray SSDF, oo ahayd jabhaddii ugu horraysay jabhadihii la dagaalamayay xukunkii madaxda uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Toddobaadkana waxa aanu gudagelaynaa jabhaddii labaad ee ku xigtay, taas oo ah jabhadda SNM oo dhinaca waqooyiga iyadu ka samaysatay. Jabhaddaasi la yidhahdo SNM waxay ahayd samaynteedu, sida rag badan oo xogaaluha ay ku warramayaan, mid ay ka wada socotay samaynteedu waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo ay ku jireen siyaasiyiin sare, ganacsato, milatari iyo aqoon-yahanba. Haddaba qaybtan waxaanu ku eegaynaa sida ay ku bilaabantay waddanka gudihiisa. Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa shantii sarkaal ee ugu horreeyey ee u baxa SNMta tagana dalka Etoobiya, iminkana jooga magaalada Hargeysa, ayaan weydiinay sida dhinaca milatariga arrintaasu ay uga bilaabantay. Waxaan Maxamed Kaahin ku jawaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta guud ahaan sida laga wada warqabo, ururka SNM rasmi ahaanna waxaa loogu dhawaaqay bishii Abril 6deedii 1981-kii. Muddo ka horreysay oo ilaa in doora ana waxa socotay qabanqaabadiisa, sidii qaab loo samayn lahaa urur oo loogaga hortago ama loogula dagaalamo taliskii kaledii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa. Arrintaasi waxay qabanqaabadeedu socotay ilaa dhowr iyo 70kii. Waxa ay ka bilaabantay debedda, kabacdi markii dad fara badan oo madaxdii sare ee dowladda ahaa, rag barasaabo, agaasimayaal guud, maxaanku dhahdaa, ambasadore soo maray, shaqada laga wada eriyey, qaarna la xidhxidhay. Isla dhaqdhaqaaqan ciidamadu mid uun isagu ku kooban ma ahayna, wuxuu mar walba berber socday dhaqdhaqaaqa siyaasigaa ee dabaddana ka socday, gudahana ka socday. Gudaha markaa waxa qaabka looga socday waxa uu ahaa dhinaca ciidamada, saraakiisha ciidamada ku jirtaana dhinac bay ka wadeen, isla mar ahaantaana waxay xidhiidh toosa wada lahaayeen siyaasiyiin ku jirtay markaa xukuumadda dhisnayd oo iyaguna hawshaa dhinacooda kaga jirta ayay ahaayeen. Bacdama anaku aanu ahayn saraakiil ciidamada ka tirsan, waxaanu xidhiidhi jirnay qaab qarsoodi ah oo xidhiidhiyayaalna aanu leenahay. Waxaanu ka digtoonaan jirnay in aanu samayno structure rasmiya ama qaab dhismeed rasmi ah, nin taliya ah, nin taliya ku-xigeen ah, waxyaalaha. Laakiin waxaanu lahayn xidhiidhiyayaal baanu lahayn. Xidhiidhiyaha iyaga arrintaa ragga xidhiidhin jiray bilmasalan waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle oo sarkaal full colonel ahaa, xarunta gaashaandhigga joogay ahaa, markaa hoggaanka warshadaha ciidamada injineer ahaa, iyo Axmed Maxamed Halac oo isaguna maxaanku dhahdaay sarkaal sare oo cornela oo ciidamada biliiska ahaa ayuu ahaa.
Waa tahay.
Markaa waxaa loo xidhiidhi jiray Xamar oo Xamar saraakiisha joogta, gobolada dhexe saraakiisha joogta, gobolka waqooyi saraakiisha joogta oo Hargeysa xarun u tahay, gobolada maxaanku dhahdaa ee kale ee Baydhabo oo kale iyo maxaanku dhahdaa saraakiisha joogta. Arrintaasi markaa waxa ay socotay ilaa iyo muddo doora oo aan odhan karayo xilliyada qaarkood way ka horreysay unkankeedu ilaa dagaalkii xitaa Xabashida iyo Soomaalida ee 77-kii, 76-kii ilaa 75-kii waa ay gaadhaysay.
Marka ma waxaad leedahay Maxamed, markaa way ka horreysay xitaa waktigii dagaalka Etoobiya Soomaaliya, yani xidhiidhka idinka military ahaan idinka dhexeeyey qoladiini markii dambe SNM tahay?
Ha, waa ka horreeyey.
Waata goorma markaa qiyaastii idiin bilaabmay hawsha? Goormaa bilowdeen? Sidee baa ku bilaabantay?
Goorta uu bilaabmay qiyaas ahaan wuxuu ahaa ilaa 75-ka dabayaaqadiisii ilaa 76-kii ayuu si rasmiya u bilaabmay in kooxo yaryar ay is aragyo ku sameeyaan Xamar gudaheeda iyo meelihii gobolada ay ciidamada rogga ay joogeen, bilmasalan goboladan dhexe ay u badnayd ee Dhuusamareeb, Gaalkacyo area, gobolada waqooyiga ay u badnaayeen.
Waktigaasaa bilowdeen qiyaastii?
Waktigaasay qiyaastii bilowday, iyada oo maxaanku idhahday Aan odhan karaayo waxay ahayd marxaladda koowaad oo tiro aada u yar, maxaanku dhahdaay, laysku gaargaarsiin jiray arrimaha.
Waxaad ka warrantaa, Maxamed, idinku marka haydeen matalan saraakiishii xagga militariga, ma jiraan dad kale oo masalan waktigaa dareenkaasi qabay oo aad ka warqabtay, oo matalan tusaalahan dad kasoo qaado madaxda sare ee dowladda ku jirta ama wasiiraha haato ama madax kale ahaatee?
Hawa ay jirtaa. Sidaan markii horeba u sheegay, laba dhinac baa loo wada xidhiidhi jiray. Dhinaca siyaasiyiinta xukuumadda markaa ku jirta oo dee ay ahaayeen raggii, maxaanku dhahdaye, markii dambe aakhirkii laba xidhxidhay, Ismaaciil Cali Abakor, Cumar Carte Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib, Axmed Maxamed Siilaanyo, ragga ay raggaasi ka mid yihiin ayaa waxa iyo rag kale oo door ah. Raggaasi waxay ahaayeen iyagoo xukuumadda ku jira ayay barnaamijkan haddana, maxaanku dhahday, qaybtooda ku lahaayeen. Dhinacan ciidamada howlaha laga wada iyo howlahooduna ay xidhiidh ay lahaayeen. Rag aqoon-yahana ah oo labada dhinac xidhiidhkooda ku dhex jirayna waa uu jiraa: Cabdi Ismaaciil Duse, Saleebaan Nuux, Maxamed Cabdi Ismaaciil Dutoorka. Dhallinyaradii faraha badnayd ee aqoon-yahanka ahayd ee UFO ee iyagana aakhirkooda markii dambe iyaga la xidhnaa ee 20 jiro ku jiray, saddexda dhinacba wuu isaga socday: aqoon-yahano, kooxda siyaasiyiinta iyo, maxaanku dhahday, saraakiisha ciidamada.
Ma jiraan dad baayac mushtar ahaa matalan idinkula jiray hawshaasoo ka warqabay oo howlaha idinku wadeen, ama xagga madaxda sare siyaasadda ku jirta haatee ama militarigiina haatee, iyaguna ku lug lahaa arrintan?
Ha, way jireen. Dad badanoo baayac mushtariyaba, maxaanku dhahday, ayaa ku jiray oo iyaguna, maxaanku dhahday, taageeradooda dhaqaalena ka geysanayay, hawshoodana ku jiray, qaabkooda qarsoodigaana, maxaanku dhahday, loola xidhiidhayo. Rag badan bay ahaayeen. Bal masalan markii la baxay barnaamijkii ambabaxooda, markii la ambabaxayay barnaamijyadaasoo dhan qaybtooday ku lahaayeen. Waxaa jirtay xitaa mar halkan inta laga tago qolada Sacuudi Carabiya joogta ayaa lafdhabar marka ahayd intaan England loo wareegin ee aan lagu dhawaaqin, maxaanku dhahday, xisbiga, maxaanku dhahday, ururka SNM aan lagu dhawaaqin, oo halkan iyo dhaqdhaqaaqa dabadda uu isla wada socday, oo marka ama iyagaa cid iman karaysaa ka iman jirtay ama halkanay cidi ka tegi jirtay, oo marar baa jirtay saraakiisha iyada laftooda ay rag ka tageen oo xagga, maxaanku dhahday, ay xaaladda qoladaa la soo eegayeen, oo ragga halkan ka tegay masalan waxaa ka mid ahaa 80-kii bay markaa ahayd Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax baa ka mid ahaa ayaa mar tegey. Marna waxaa tegay, Allah raxma, Aadan Saleebaan ayaa tegey.
Waa tahay. Sidee baa markaa hawsha u guda gasheen, u bilowdeen? Markii laydin ogaaday maxaa dhacay?
Hawshii waxa aan u wada gudagallay waxa ay ahayd, annaka markaa ogaashiyo nala ogaaday oo aanu ka baxsanaynay ma ay jirin, laakiin ambabax iyagu muddo doora ayaanu qabanqaabinaynay sidii loo ambabaxi lahaa. Marka waxa uu ku xidhnaa leadershipka ama hogaanka xusbiga ururka ku dhawaaqayay iyo qoladayada gudaha ku jirtaa in aanu isla hello waktiga ay ku habboon tahay, hogaankuna uu xaggaa ka taabagalo, halkana laga baxo. Waktigii ay habboonaatay ee lasoo gaadhay in la baxo ayaa markaa waxa la qalqaaliyey in ay baxaan saraakiishii, maxaanku dhahdaye, ciidamada. Waxaa la go'aamiyey bishii Janawari 1982-kii horraamaadkeedii in difcadda uga horreysa ay baxdo. Waxaa ugu sii horreeyey markaa Maxamed Cali Faarax oo ciidankaa guutada afraad wata.
Ma ninkii Maxamed Cali la odhan jiray? Maxamed Cali Faarax.
Maxamed Cali la odhan jiray ayaa ciidankiisii sii tallaabiyey si uu gundhig ciidanka qura gundhig noo noqon karaa kaasuu ahaa, oo waxay sii tageen ereyadan Duriyo oo gobolkan Jigjiga ku taalla ama kuwa beegan Allay Baday ku beegan oo xagga koonfurta ka xigta. Dabadeed waxaa baxay saraakiishii ugu horreysay oo ay ugu horreeyeen Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine, Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax, aniga, Aadan Saleebaan, ay intayadaasaa baxday. Intaa waanu ka rooneen colka iyagii ugu horreeyey ee loo qorsheeyey in ay baxaan. Duruuftii halkan Hargeysa ka jirtay oo aanu dee ka bixi lahayn ayaa noo suuro gelin weyday markaa in halkan aanu isugu wada nimaadno, ka wada baxno. Dabadeed waxaa ku xigay, maxaanku dhahdaye, xayndoora oo aqoon-yahan iyo saraakiil intuba isugu jiray, oo Muuse Nadiif oo kornel ciidamada ahaa, Mijir Qaadi Maxamuud, Yuusuf Madaxdiin, Hadraawi, Gaariye, Faarax Gamuute, Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Maxaanku dabadeedna waxaa ku xigay saraakiil doora oo in yar dabadeedba naga soo daba baxday. Annaku waxaanu baxnay Janawari 31-keedii, maxaanku dhahdaye, February 2-deedii ilaa 7-deedii oo Aadan Saleebaan uu soo baxay baanu inta iyada shanta iyada hore baxnay. Inta ka xogaana laba saddexdii bilood ee ku xigay bay soo baxeen. Dabadeed waxaa ku xigay rag fara badan oo ciidamo ah oo isdaba joog ah.
Ayaa maxaanku dhahdaa ilaa iyo dee dhammaadkii dabayaaqadii halgankiita u dambeysay mar walba soo kordhaysay.
Xagga dibadda wax saraakiil oo idinkaga soo biiray markaa berigaa ma jireen?
Ha, xagga dibadda waan ilaaway runtii, raalliha layga ahaado. Taas waxa isla markiiba soo baxay saddex sarkaal oo waaweyn oo qiimo aada u badanna jabhadda ku lahaa. Bilmasalan waxaa ka mid ah, Allah raxme, Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geelle oo saraakiishii hore ciidamada ahaa. Raggii markii xidhiidhadaasi ay socdeen loogu talagalay in la xidho oo dabadeed qarsoodi Xamar kaga soo baxay, halkan Hargeysa noogu yimi, halkan Hargeysa aanu qarsoodi kaga saarnay, Lawya Cadda halkaa ka tegay Jabuuti ayaa waxay ka yimaadeen Gadar. Cabdilqaadir Koosaar, Allah raxma, Cabdi Ibraahim Jaaladiid, Cali Ismaaciil Xaashi Cali Xayaan.
Intaas waxaa ku dhan tii lixaad, la socota toddobaad.
Ha, xagga dabadda waan ilaaway runtii, raalliha layga ahaado. Taas waxa isla markiiba soo baxay saddex sarkaal oo waaweyn oo qiimo aada u badanna jabhadda ku lahaa. Bilmasalan waxaa ka mid ah, Allah raxme, Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geelle oo saraakiishii hore ciidamada ahaa. Raggii markii xidhiidhadaasi ay socdeen loogu talagalay in la xidho oo dabadeed qarsoodi Xamar kaga soo baxay, halkan Hargeysa noogu yimi, halkan Hargeysa aanu qarsoodi kaga saarnay, Lawya Cadda halkaa ka tegay Jabuuti ayaa waxay ka yimaadeen Gadar. Cabdilqaadir Koosaar, Allah raxma, Cabdi Ibraahim Jaaladiid, Cali Ismaaciil Xaashi Cali Xayaan. Saddexdaas sarkaal ayaa iyaguna wax yar dabadeed markiiba Gadar ka yimi oo noogu yimi, maxaanku dhahday, Etoobiya. Xilliyadii dambe waxaa abuurmay marka inaan saraakiisha oo qorihii aanay imanina, marka ciidamadii rank and filekii ama askari ama sarkaal xigeen ahaa ayaa iyaguna markaa, maxaanku dhahday, si ballaaran in ay uga soo qayb galaan.
soo galay Waxaad ka warantaa markii haddaba tallowdeen ahaydeen saraakiishii ugu horreysay ee meesha ka baxay, maxaa kala kulanteen Ethiopia?
Runtii anagu haddii aanu ahayn raggii ugu horreeyey ee tallaabay, Maxamed Cali waxaanu kaga tagnay halkaa Durya oo aanu isku ciidamadoodii markaa taliskoodii Jigjiga joogay aanu ogeysiinay in ciidankaasi annaka naga tirsan yahay, ciidamadooduna aanay ay qaabilaan, si fiican bay u qaabileen. Annaku markaa waxaanu tagnay Herar oo uu ku yaalo talis la yidhaahdo taliska ay iyagu markaa ku magacaabi jireen Eastern Command, taliska bari ee Ethiopia. Si wanaagsan bay noo qaabileen. Waxa aanu tagnay markaa Addis Ababa. Addis Ababa markaanu tagnay waxaana qaabilay wasiirka nabad sugidda qaranka ee, maxaanku idhahda, Ethiopia, Tasfay la odhan jiray. Waxa marka anaku aanu u sheegnay kow inaanu anaku ka tirsan nahay, hordhacna u nahay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, SNM, oo hogaankiisa uu joogo dalka Ingiriiska, London, guddidiisii fulintuna ay halkaa joogto. Aanaanu doonayno inaanu halkan isugu nimaadno, ayna naga aqbalaan oo aanu codsanay oo aanu weydiisanay inay host government noo noqoto, dal aanu ka degi karno oo aanu hawl halgameedka iyaga ka hogaamin karno. Si aad iyo aada u fiican bay arrinkaa noogu soo dhaweeyeen. Waxa ugu horreeyey ee naga aqbaleenna waxa ay ahayd hogaankii ururka oo guddidiisii fulinta oo dhan ah, oo guddidii fulinta ee markaa ururka aasaastay ah, in ay markaa yimaadaan, aanu halkaa isugu nimaadno. Way naga aqbaleen. Dabadeedna waxay noo ogolaadeen fiisayaashoodii. Dabeedna saasaanu Addis Ababa isugu nimi. Markaanu isu nimi muddo wiig 2 wiig gudahood ahoo aada u dhaqso badan ayay naga ogolaadeen in ay rasmiyan codsiga iyagiina ay ogolaadeen inaanu dalka halgankayaga ka wadi karno. Markaa waxaa la odhan jiray Chairman Mengistu, guddoomiyihii dergiga kacaanka, uu nagu qaabilayo magaalada Diridhabe. Saasaanu markaa Diridhabe ugu soo noqonay oo aanu kulankii ugu horreeyay Mingisto ula yeelanay. Dabadeedna waxaanu gudubnay in saldhigyadii howlgallada laga fulin lahaa aanu abuurno oo aanu ka bilownay Durya, Xarshin, Laanqayrta, Awaare, Rabaso, Gaashaamo, Baalidhaye. Muddadii ugu horreysay waxaana la siiyey 500 oo qof, tira aad u yar oo 500 oo qof ah, qoryahood oo hubka yaryar ee fudud ah iyo, maxaan ku dhahday, raashinkood.
Waxaad ka warantaa, Maxamed, maadaama ugu tagteen markaa jabhad sii joogtay meesha SSDF, maxaa xidhiir idin dhex maray markaas? Waxaad allaamooda yeelateen, nagu soo biiri ma idin yidhaahdeen? Bal arrintaa ka waran iyada.
Marka aanu tagnay February ayay ahayd, March, Abril, dabe Abril wixii ka dambeeyey baanu xoogaa wadahadalaa bilownay. Wadahadaladii aanu bilownay marka waxaanu ka bilownay in aanu iskaashi aanu samayno. Muddadii hore waanu isla fahmi weynay arrintaas oo runtii, maxaan ku dhahday, SSDF waxay isu arkaysay markaa oo Cabdullaahi Yuusuf uu madax ka yahay jabhad weyn oo gaamurtay oo ilaa 78-kii halgamaysay, mucaawino fara badan heshay, ka faa'iidaysatay dabayaaqadii dagaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ka faa'iidaysatay Waxa la odhan jiray bologii, maxaan ku rahday, ama kaamkii shuuciyadda laga abuuray dhinacan Yeman, Etoobiya iyo Libiya, la yidhaahdo heshiiska saddex geesoodka, tripartite agreement, mucaawino dhaqaale oo fara badan ka helay, maxaan ku dhahday, dalka Libiya iyo hub aada u laxaad badan oo ilaa hubka culus ee tankiska, madaafiicda culus ee BM-ku ay ku jiraan. Annagana markaa loo arkayay tobaneeyo nin oo guddiga fulinta ahoo shicib u badan oo, maxaan ku dhahday, Ingiriiska ka yimi ama dalka dabadda, maxaan ku dhahday, dabadda ka yimi, iyo xantoobo yaroo, maxaan ku dhahday, saraakiil ah oo lugeynaysa oo waxay wataan aanay jirin. Hanaanka wadahadalka iyagu markaa waxa uu ahaa in ay labada jabhadood iskaashadaan.
Waa tahay.
Ayaga qaab dhinacooda wuxuu ka ahaa inay SNM SSDF ku biirto.
Waa tahay.
Taa markaa runtii muddo haddii laisku celcelinayay, August horaanteedii waxaanu isla gaadhnay heshiis dowladda Itoobiyana ay dhex ka tahay oo ah.
Waa sanadkeena markaa, August sanadkee?
August 8, 1982-kii.
Waa tahay.
Inaanu heshiis iskaashiya samayno oo saddex qaybood ah: qaybta siyaasadda in layska kaashado, propagandaha siyaasiga, in qaybta iclaankana layska kaashado oo aanu radio Halgan, radiogii la wada yeesho, in qaybta ciidamadana la iska kaashado. Runtii markaa waxaan odhan lahaa iskaashigaa waxaa hirgalay oo qur ah qaybtii, maxaan ku dhahdaa, iclaanka oo ahaa Radio Kulmis, radiogii la odhan jiray, oo aanu ku heshinay inaanu bixino Radio Halgan, maamul qurana uu wada yeesho, brogram qurana uu wada yeesho. Wixii jabhad weli brogram u gaara ama ay howlgalla fuliso ama barnaamij gaara ee ay sii daynaysaana waa iska meesheeda inuu intaasi socdo. Kii dhinaca ciidamada, 1983-kii horaanteedii ayaanu February, January, February meelaha ayaanu anaku Wardheer ugu tagnay. Waxaanu isla soo qaadnay inaanu operation iswada jir ah wada samayno, bal tijaabada ugu horeeyana dhinac ayaga laga sameeyo.
Waa tahay.
Howlgalkaa qura ayaanu wada fulinay, areadan Durqsi ayaanu ku wada fulinay, Barayo Xun meel la yidhaahdo. Intii ka dambeysay runtii dhicis buu noqday barnaamijkaasi oo waxaanu arkaynaa anagu xagga SSDF buu ka socon waayey. Waxaa runtii markaa barnaamijkaa taliya ciidanka ahaa dhinaca SSDF Cadde Muuse, General Cadde Muuse ka mid ahaa, isaga iyo saraakiil runtii kamida jabhadii way ku qanacsanaayeen inaanu hawshaa wadno, laakiin markii dambe xagga hogaanka SSDF ta ayuu taabagal ka noqon kari waayey inuu barnaamijkaasi sii socdo.
Waa hagaag. Sida haddaba maqasheen dhegeystayaal, Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horeysay ee markaasi SNMta u baxaa waxa uu sheegay jabhadda SNMta samaynteedu gudaha ka sokow in si xooga uga socotay dibadda, gaar ahaana marka la eego dalka Sacuudi Carabiya. Raggii arrintaasi ku howlanaa waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Wadaadiid oo muddo dheer ku xidhnaa Soomaaliya gudaheeda markii milatarigu ay talada qabsadeen. Waxaanu noo sheegay 6 bilood kadib un in la xidhay markii talada ciidamadu ay la wareegeen, oo deetana la sii daayey 1978-kii, inkastoo mar dhexe muddo gaaban lasoo daayey. Waxaanu sheegay in uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee lagu furay xabsigii caankaa ee la odhan jiray 20 Jirow. Xasan waxa uu noo sheegay wakhtigii uu soo baxayey in arrinta ka hadalkeedu aanu sidaa u badnayn, inkastoo ay jirtay shiko gaaban rag isagu ku jiro inay ku yeesheen magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In fact, maalin baan ku qabtay aqalkaygii shir halkaa aanu joognay oo raggii makama wada xusuusin, laakiin waxaan ka garanayaa, maxaan ku dhahdaa, Allah yarxamo, ninkii loogu jiray Cabdilqaadir Koosaar. Yani faalle is caama iska soo qaaday, maxaan ka yeelay arrintan iyo waa kaas oo ah fiilinka iyagu maanu cabirayna wax weyn oo garanaysaa ku tashire ma uusan ahayn.
Waa tahay.
Dabeetna waan soo dhoofay, waxaan imi Jidda saddex bishii Maars 3deedii 79 baan Jidda imi. Waxaan ugu imi qolo gruubahoo yara shirshiro uno, laakiin wax iyagu ku dhow aan dee maaragtay wax specific oo ay markaa hayaan aanay jirin. Maxamed Xaashaganiya baa ka mid ahaa, Cabdisalaam Yaasiin iyo may badnayn, mala afar shan bay ahaayeen. Qoladii baa ii yeedhay, qoladii baanu wada tashanay, qoladaa baanu sheekaysanay. Waxaan ku imika waxaan qabanayaa Riyaada, markaa Riyaad kasoo noqday aan iqaamada qaato. Marka arrinta dee shir looma qaban karo oo dadku waa baqanaya oo qof waliba wuxuu siiyey baasaboorka lagaa qaadayo, dee waxa maxay tahay kasoo horjeeda Siyaad Barre afkaba lala soo marin karo. Waan soo noqday, waxaan soo qaatay bahasha iqaamadii, waan soo noqday. Raggan aan ku wili meeshaan ugu imid waxaa kamid ahaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdisalaam iyo Maxamed Xaashi iyo Dhowr nin oo kale.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada, waqtiga ayaa inoo soo bixi waaya barnaamijka inaan idin dhamaystirno.
Kuna soo dhowaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waa kii 21aad. Toddobaadka hore dhegaystayaal waxaanu idin maqashiinay sidii jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday xukunkii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay uga abuurantay waddanka gudihiisa, oo sidii Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiisha ugu horreysay ee SNM ta u baxa uu sheegay inay ku lug lahaayeen dad badan oo isugu jiray milatari, ganacsato iyo siyaasiyiin sare oo xukuumadda markaasi ka mid ahaa. Haddaba waddanka gudihiisa ka soko waxaa abaabulka ugu weyn ee samaynta SNMta uu ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo raggii ugu horreeyey ee hoggaanka ururkaasi u qabtay ay ka soo baxeen. Ragga hawshaasi u soo baxay berigaasi ee shaqadoodii uga tegey waxaa ka mid ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo berigaasi wax ka dhigi jiray isagu jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad ku taala, iminkana weli wax ka dhiga. Cabdisalaan haddaba waxaanu weydiinay sidii SNMta howlgalkeedii uga bilaabmay waddanka Sacuudiga, waxaana uu yidhi:
Siday u bilaabantay waxay ahayd iyada oo markaa dareen siyaasi oo aada u kululaaday oo dadku ay dareemayeen cadaadiskii iyo dhibaatadii ay ku hayay nidaamkii Siyaad Barre gudaha uu ka yimi, oo ilaa Xamar dadku la tageen in ay araaji qoraan oo araaji la xidhiidhay ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal allah yarxame markii uu xidhnaa in lasii daayo, ilaa ay ku tabanayeen in dulmi iyo dhibaato zaa'ida iyo daryeel la-aan aan la daryeelaynin dhinacaasi waqooyiga ay jirtay. Ayaanu anaguna markaasi nidhi war dadku waa kaa kacay ee gadoodkaa uu gadooday waa inaynu dhinaca ka raacnayo wixii aynu inaguna siyaasiyan la qaban karayna aynu la qabana. Afkaaro badan baa markaa yimi oo ay ka mid ahayd maxaynu yeelaa markii la gorfeeyey aynu jaraa'id qoro, aynu guri xidhiidha la samayno, aynu markaa dadyo badan baanu isugu nimo ay kamid ahayn Maxamed Xaashi Cilmi, Zaki Axmed Guuleed, niman badan oo kaleo iyaguna isaguna Maxamed Yuusuf Carte loodhan jiray allah yarxame imika dhintay. Raggii waanu kulanay. Dabeedna markii hore markaan waxoogaa gorfaynay wuxuu arrinkii ku biyo shubtay bal aynu arrinka sii wadno oo xidhiidho kala samayno. Kolkaa dhowr xidhiidh markii aanu samaynay aakhirkii waxaanu nidhi waar waxaa loo baahan yahay urur in la sameeyo. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxaa jirtay inuu isagu lacag soo ururiyey waxoogaaya oo uu yidhi jariidada lagu bilaabo London ha ka soo baxdo. Hase yeeshee waxaanu jariidadaasi haddii aanay dhabarka ku haynin urur taageeraya wax alla waxay taraysaa ma jirto, leanno Maxamed Siyaad Barre marka dambe wuxuunbuu arkayaa un niman London ka hadlaya ama meel dibada ka hadlaya oo hadal kuwii gudaha joogayba hadalkoodii dee dhegeysan maayo ama nin guda dibad ka hadlaya u dhegeysanaya. Markaa kolkaa sidaasaa marka hore uu dareenka bilowga oo hore ahaa. Kolkaa hala bilaabo urur ayaanu markaa isla meel dhignay.
Waata xaggee isugu timaadeen kulankii ugu horreeyay? Xaggee ku qabateen? Imisaa ahaydeen? Yaad ka xasuusan tahay?
Kulamada ugu horreeyey horta Riyaad iyo Jiddaba way ahaayeen. Riyaad waxaa joogay anigu anaa Riyaad joogay, waxaa joogay Axmed Zaki Guuleed baa joogay, Maxamed Yuusuf Cabdi kaale odhan joogay, dhalinyaro badan oo kale iyaguna dee imika laga yaaba inaan magacyadooda xusunay baa joogay. Hase yeeshee isla markaana Jidda oo Maxamed Xaashi Cilmi joogay rag badan oo odayaala oo ay ka mid ahaayeen Xasan Khaliif iyo Cismaan Indhoole iyo haddii Xasan Aadan Wadaadiid iyo rag badan oo kaleo odayaalo iyaguna Axmed Keyse, rag badan baa iyaguna halkaa joogay oo dee nimankaa waaweyn un imika aan magacyadoodii kaaga soo qaaday. Marka labada dhinacba waanu isu nimi oo aakhirkii waxaanu isla meel dhignay in hawsha la wado oo aan laga fadhiisanin. Kolkaa waxa timi in markii dambe aanu isla meel dhignay urur in labadii dhinacba markii aanu eegnay Riyaad iyo Jiddaba in ururkii la sameeyo oo la unko. Dabeedna anigu waxaan usoo wareegay Jidda oo aan markii hore jaamicad Malik Sacuud tan imikada maan ka shaqeeya ka shaqeynay. Kolkii dambena waxaan u wareegay Jidda, halkaasaan dabeedna aanu kusii unugii iyo hawshiisii sii bilownay. Dabeedna markii aanu su-aalihii aanu aada iyo aada u rogrognaan u baadhnay, aakhirkii waxay noqotay in markaa ururka marka la sameeyo Aanay suuro gelin meel dee uu madax banaan yahay mooye meel kale in lagu sameeyo. Soomaaliya oo markaa jirtay kuma suuro gelayn, dalalkan Carabta kuma suuro gelaynin in markaa ururka laga unko, oo dee labada midna kamay suuro gasheen un si madax banaan ururka u samaysmo. Marka waxay noqotay in dadaalkiisa iyo gogoldhigiisa iyo taageeradiisa weynina halkan dalalkan Carabta ahaato, siiba Sacuudi Arabiya. Ururka halku hawsha ka wadaana marka uu unkamo ay noqoto meel uu u madax banaan yahay, oo marka aan laga firsanayn inay Yurub noqoto. Yurubna waxaanu door bidnay siiba inaanu markaasi Ingiriiska xaggeeda aanu ururka la qabano. Dabeedna waxaanu dadkii nidhi dee taageeraa loo baahanyay markaa maadiya, taageeradii macnawigaha mar haddii ay timid. Dabeedna tii waxtarkii adduunna way keeneen dadkii. Markii aanu isleelay waxtarkii adduun, arrinkiina aanu si wanaagsan aanu gogol xaarkiisii u samaynay ee aanu u dhisnay, ayay dabeedna noqotay aanu dabadii dadku ay u baxaan oo loo bambaxo hawshii.
Waxaad ka warantay, Cabdisalaam, matalan maadaama taageeradii xaggii wixii doonistii iyo xaggii dhaqaalihii markaad dhigto, haddaad xasuusan karto matalan wixii ugu horreysay isu keenteen dhaqaale ahaan inteen lag bahayd?
Lacag dooraanu isu keenay. Dadku haddii aan tusaale ku siiyo, kumaan kun riyaal bay bixinayeen, oo maba ahaynba boqolaalba lama weydiinayne. Xiisaha iyo dareenka markaa galay markaanu idhaano kun kun iyo ama laba laba kun ama wax ka badan baa laydinku qoray, dadku way bixinayeen. 1981-ka horraantii bishii January baan anigu London aan tegey, iyadoo waliba kharashka iyo tigirka iska bixinta iyo wax oo dhan ba anigu aan lahaa, oo aanan ururkii ilaa markaa anigu culays saarin. Kolka halkaa waxay markaas halkaa raggii kale ee iyaguna ururka hawshiisa inay usoo banbaxaan ay ahayd ay iga daba yimaadeen, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo ragga odayaada ee marka horeba iyagu iska gacan banaanaa, sida Xasan Aadan Wadaadid iyo marxuumkii Axmed Ismaaciil Duqsi ay ahaayeen ragga markaa iyagu halkaa nagaga daba yimid.
Waa tahay. Etoobiya sidee baa ku tagteen markii dambe?
Intaanan horta Etoobiya tegin, Aadanow, waxaa jirtay markii aanu ururka halkaa kaga dhawaaqnay 6dii Abril 1981-kii, dad badan ayaanu la xidhiidhnay oo intaanu Sacuudiga joognay laftiisa. Haddii aan halkaa qudheeda dib ugu yaro noqdo, dad waxaa loo arkayay ururku inuu maaragtay dadku ama dhaqdhaqaaqu uu ahaa mid dadkan Isaaq un ay iyagu ay inta badan hormood ka ahaayeen ama doonayeen inay sameeyaan. Laakiin sida runtii may ahayn, dareen reerna naguma jirin, waxaa idin layska dulqaado nidaamka iyo dulmiga meesha jooga. Kolka dadyo badan baanu la xidhiidhnay. Dadkuna sideedaba markaa dee way iska jirtay in ay dee sida dhaqanku iska yahay dareenka reerku uu iskaga jiro marka xidhiirka la samaynayo. Hase ahaatee mid dee aanu doonayna in san looga dhiga ma ahayn. Soomaali waxaanu looga maari maayo, dadku waa dad walaalaho dalkana wada leh in urur loo sameeyo. Iyadaabana dee inta badan in ay ku jirtaa dantu in maaragtay koritaanka siyaasiga ah had iyo jeer loo qaado. Marka way noo suuro geli weyday runtii. Ciidho badan baanu samaynay, waanu la samaynay reer koonfureed hadday yihiin, dad dadka waqooyigaynala dega, dadyo badan oo waqooyigaynala dega la samaynay. Haddana intaa dadka aanu la xidhiidhnay oo dhan wax dee arrinka nagu diiday ma jirin, laakiin wax keenay ogolaansho inay hawshii nala galaanna may dhicin. 81-kii 6dii Abril markaanu ku dhawaaqnay ayaanu doonaynay dadku inay nala joogaan halkaa lagaga dhawaaqayo, mayse nala jooginayaan daro. Waxaase dhacday ma anaan kaga harintiye dub baanu u dhignay xataa in la sameeyo idaaradii ururka wadi lahayd. 6 bilood baanu dub dhignay in dadkii baadi doono aanu haddana urur dambe oo weyn oo ballaaran la sameeyo. Kiina 6dii bilood baadidoonkaanu ku jirnay oo halkii aanu ka wadnay oo kharaj badan aanu gallay oo telefoona ku hadlaynay oo aanu intaa fuu diraynay oo rag Maxamed iyo kamid ahaayeen Xasan iyo wareegayeen ay dadka la xidhiidhayeen. Haddana wax la sheegaan, dad la sheegaan halkii noogama iman. Malaa nin iyo labaa laga yaabaa inay kasoo qayb galeen, aan dee iyagu qudhooduna miisaan weyn markaasi aan siinin ururkii. Ururki kolkaa markii lagu dhawaaqay wuxuunbu iskaga noqday un urur loo arkayey inuu urur reer waqooyiga uu yahay. Kolkaa markii aanu halkaa ururkii kaga dhawaaqnay muddaanu joognay, siyaasiyan baanu halkaa ka shaqaynaynay, jariirad baanu soo saaray Soomaaliya Ancestor la oran jiray. Xidhiirka iyagii baanu iyada qudheeda sii wadnay guda iyo dibadba. Waxaa lagama maarmaan noqon waayey markii aanu aragnay dee inaanu siyaasiyan dhisanay in aanay siyaasiyan un lagu dhaqaajin karaynin nidaamkii markaa taagnaaye, ay tahay in xuduud lagu dhaqaajiyo. Dabeedna waxay noqotay halka keliya xuduud laga dhaqaajin karaa Etoobiya oo markaa ururka SDF ba joogay ayuunbay noqoto dalkeeniina dal la jaaraa in halkaa laga doonto saldhig oo dabeedna cudud layskaga celiyo nidaamka.
Xilligaasi haddaba ay samaysmeen ururadii mucaaradka hubaysnaa ee SSDF iyo SNM, waxaa la isweydiin karaa sida ay u arkaysay xukuumaddii ay ka soo hor jeesteen. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo aanu aragtidiisa weydiinay sida uu arkayay mucaaradka ka soo horjeestay sanadkii 1983-kii, waxa uu yidhi:
Marka waa dhici kartaa dad la oran karo inta isticmaarka hogaamiso dhabayaalka tusta way jiraanin, ama dhiigga dadkooda meelaha lacaga kaga soo urursada, ama shacbi weynaha banaankaa jira meelaha ku khiyaano oo dhalanteed iyo qashin u sheega ka soo urursada, kuwayaalkaa dan ku leh, ama horey Soomaaliya u qabi, ama haddaba ay dhici karto inay u arkayaan maslaxadu inay ugu jirto Soomaaliya in la googooyo ama la hadlayo. Kuwaasu waxaan oran karaynaa kulligood waxay ku jiraan been iyo hadood bay ku jiraan.
Bilowgii sanadkii 1982-kii waxaa la sii daayey laba maxbuus oo muddo dheer xidhnaa oo kala ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo isagu nool. Isla sanadkaasi bishii Juun waxaa iyagana la xidhay siyaasiyiin sarsare oo xukuumadda ka mid ahaa oo kala ahaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, Cismaan Maxamed Jeelle, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Aadan Sheekh iyo Warsame Cali Faarax Warsame Juquf. Nimankaasi madaxda ee la xidhxidhay dacwadooda mar dambe ayaynu ku soo laaban doonaa waxa ay ku dhammaatee. Hase ahaatee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii la sii daayey sanadkii 1982-kii, waraysi ay BBC du ka qaaday waxa uu kaga hadlay wixii la qabtay muddadii uu xidhnaa ee uu jeclaystay iyo warwarka ku jiray. Waxaanu yidhi:
Iyadoo la ii malayn karo inaanan lid la jeclayn kacaanka iyo dowladda dhisan, sidaana wax ka jiriba karaan, haddana ma dafirayo ee wax badan oo loo qabtay dalka muddadii aan xidhnaa ayaan arkay oo aan ku diirsaday. Waa jiraan qalad dhacay, waan maqlay wax ka dhababa mashruucyo maamulku ka xumaaday, laakiin wixii la qabtay ee fulay ayaa ka badan. Waanan ku faaninayaa dowladdii hirgelisay horumarkaas badan. Xagga siyaasadda waxaad mooddaa inay in dhoweyd dooraamo siyaasiyihi furmeen oo loo baahan yahay in la helo maskax culus iyo miisaan lagaga muudo hobolahaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in la helo maskaxdaas culus iyo miisaankaas aynu u baahannahay, ana iimaankeeda qabayn la heli doono.
Inkastoo haddaba dhegaystayaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu waraysigaasi niyad wanaagu ku muujiyey, uma dhicin sidii uu jeclaan lahaa. Waxaa sii kordhay dhibaatooyinkii Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca waqooyiga. Bishii Noofembar sanadkii 1983-kii ayaa jabhaddii SNM ay qaaday dagaal ay ku gashay dhulka buuraleyda oo dad badanina ay ku dhinteen. Saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Dhegaweyne ninka la yidhaahdo. Dhegaweyne oo aanu arrintaasi ka waraysanay, waxaa marka hore aanu weydiinay sababihii ku kalifay inay dagaalkaasi ay qaadaan. Waxaanu yidhi:
Dagaalkaa buuraha waxaa nagu kalifay maamulkii hoose oo aan ahayn kii siyaasiga ahaa ee ciidanka Etoobiya ee qaybtan bariga xukumay ayaanu muran badan naga dhex dhacay.
Marka maxay ahayn waxa Ibraahim aan kaa dhex gala, waxaa ku muranteen idin dhex maray muxuu ahaa?
Ciidan badan. Waxaana dhex maray, waxaad moodaa inay jabhadihii xoreynta dhaliil u soo jeediyeen oo shirar aanu gallay oo markaas Siilaanyo lagu dooranayay iyabaa taagnaa, xaalado kale oo SSDF ta gudaheeda ka taagnaa, in isku darsi la-aantayadii aanu isu tegi weynay labadii jabhadood ayay dhaheen war maa waxaanu rajaba ma laha, oo aad moodo mid janan oo joogay magaalada lee Herer oo Damase la odhan jiray in uu cadaadis badanna saaray. SNM siyaasi iyo ciidanba waa la isu yimi, talaa la gaadhay, waxa weeyaan waddankeennii aan gallo. Markaa qoladii ciidankana qorshay sameeyaa la yidhi, ciidankana diyaariya.
Waa tahay.
Saddex meelood baa SNM ay wax ku diyaarinaysay. Ciidan badanna markaa maanu lahayn, laakiinse ciidan tayo leh ayaa markaa joogay oo tababarka ku jiray.
Ciidankii Sayid Cali la odhan jiray, Lixle Allaha u naxariistee iyo Aadan Saleebaanna bari baa layidhi diyaariya. Dabeetana anigii Xasan Yunisna galbeed diyaariya, Ibraahim Koodboorna ciidankaa dhexduu diyaarinayay. Waxa weye saddexdaa meelood baanu isu diyaarinay: galbeed, dhexda iyo bari.
Waa tahay.
Ciidankii dhexe markaa waxaa dhacday dagaalkii ciidankii Awaare ka soo baxay inay weeraraan oo Lixda uu halkaa ku dhinto. Qorshaha iyagii kamaanu noqon, halkii horaan uga sii wadnay saddex ciidan. Cabdillaahi Askar baa ciidankii galbeedka loo dhiibay. Ciidankii Lixle uu ka dhintay, Ilaahay u naxariistay, anigaa kaxeeyey. Ciidankii barigana Maxamed Kaahin. Rag badan oo kale oo saraakiilah iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii way nagala qayb galeen. Ciidankan kaxaysay wuxuu ahaa 129. Dee ciidan sahan badan oo dawladeed baa naga soo horjeeday. Xaaji Saalax meesha la yidhaaho ayaanu ka galnay. Waxa weyn intaa waxaanu luminaynay raadkayga dhinacaanu u baxnay inay gartaan. Shan baabuur baan watay. Halkaasaanu waxaanu ka galnay Go'da Yar meesha la yidhaaho. Waxaanu sii soconnay 18 saacadood oo xaalado adag iyo ciidan meel walba naloo dhigay. Waxa weyn dagaalkii buuraha ayaanu bilownay. Toddoba dagaal baanu ku galnay meesha la yidhaha Xalo, waxba nagagamay dhiman. Dhul aad u istaraatiijiga oo biyihii inaanu ka haysanno ayaanu gallay.
Ciidamada idinla dagaalamaya iyagu xaggee ka yimaadeen markaa?
Ciidamada waxay ka yimaadeen ilaa Berbera. Ciidamo badan bay isu keeneen. Ciidan Hargeysa joogo dabargoynta lo odhan jiray. Markaanu halkaa marayno, aanu malaa maalintii lixaad ku jirno, ayaanu laba qaybood u kala goonay.
Waa tahay.
Qaybi waxay qabatay Wagar iyo xaggaa bari, Maxamed Cali ninka la yidhaaho, Cabdirasaaq ayaa watay. Qaybtii kale xaggana u soo noqotayna anaa soo kaxeeyey oo Gacan Libaax iyo eryadan ka hawlgashay iyo buurtaa weyn ee Marse la yidhaaho. Markaa aanu halkaa ku soo noqonnay, kolley de waxa weyan nin diyaarad iyo gaadiid iyo warisgaadhsiin sita, adna 129 nin. Ilaa halkaa markaan marayey waxaa iga dhintay saddex nin keliya, labana miinadaa naga dishay, nin keliya buurta igaga dhintay.
Waa tahay.
Dadweynuhu si fiican bay noo caawiyeen. Dhaawac iyagaan ugu dhiibanay. Subaxiiba intay Sheekh ka qaadeen bay Burco geeyeen, dabeedna Gaashaamay maalintiiba u direen. Maalin labaadiiba Gaashaamu joogay ninkii. Marka dadkaagu dee kula hawlgelaayo wax weyn bay qabanaysaa.
Waa tahay.
Dagaalkii waxaanu sii wadnay markaa Gacan Libaax dusheeda ayaa haddana dagaalna nagu qabsadeen, kaasna waanu ku kala googoonay. Mar walba u dagaalka qabsada si aad usii furfurmaysay. Waxaanu ku dagaalanay Awbarkhadlaagtiisa.
Waxaad ka waran tahay, Ibrahim, markan aad leedahay laba nin baa ku saaray, waxay ciidankaaga xagu kala lumay markaa?
Mar walba waa dee oo dagaalku qabsadaba waa laydin kala goynaya, waa laydin dhex marayaa, oo dee ciidan laxaad leh oo tiro leh oo hub wata oo tignika wata, waxa weeyaan waa la furfurmayaa.
Markaa markii dambe imisaa isugu soo hadheen? Adiga imisaa kugu soo hadhay?
Waxaanu isugu soo hadhnay 13. 13-kii baa aanu haddana ku furfurannay. Afar baanu isugu soo hadhnay, aniga iyo laba arday oo yaryar iyo nin Xasan Dayax la yidhaho, odaygii macallimiinta intellectualska ahaa. Aniga Xasan baa markii dambe isku soo hadhnay.
Waxaad ka warantaa, Ibrahim, ugu dambayntii raggii 129-ka ahaa ee aada wadatay, markii dambe aada laabatay imisaa kuu soo baxay?
16 baa naga dhintay, intii kale waa soo wada baxday.
Waxaad ka warantaa qolooyinkii kale galbeedka gala iyagana.
Kolley waxaa si tafaasiisheedii badnayd haya ninka la yidhaaho Cabdillaahi Askar oo ciidankaa kaxeeyey. Duruufo adagina way la kulmeen, degaanaday galeenna degaano u markaa may ahayn xaaladoodu caawinayso. Waa ciidanka dee ragga la yidhaha kaadidooday cabeen ee 8da cishe iyo 8da maalmood bilaa cuntada ku dagaalamayay iyo bilaa biyaha. Marka xaalado aada u culus oo yaable oon bani aadamka soo marin baa soo maray.
Imise ahayn, Ibrahim, aan kaa dhex galay, imise ahayn markan ciidamada gale galbeedka, imise ahayn?
140 bay ahaayeen.
Imisaa ka soo noqday?
Adigu ilaa 70 iyo meelood ba ayaa dhimashadu ahayd.
Sida haddaba dhegaystayaal ka muuqata hadalka Ibraahim Dhegaweyne, marka laga reebo khasaaraha dhinaca kala gaadhay SNMta, dad badan oo aqoon-yahana u badnaa ayaa kaga dhintay. Waxaa markaasi la isweydiin karaa, dagaalkaasi maxay ka faa'iideen SNM amaba saamaynta uu ku yeeshay xaaladii Soomaaliya? Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii dagaalkaasi ku jiray, haatanna wax ka dhiga jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad, ayaa arrintaasi waxa uu ka yidhi.
Waa si aad sheegayse, rag badan oo aqoon-yahanada ayaa ku jiray oo anigu aan ka mid ahaa.
Waxaa taana keenay in ragga aqoonyahanadii ay halganka galaan. Waxaanu nidhi waa inaanu askarta halkan uun niman dhalinyaro oo naftooda hurayo uun inagu dee dabadooda joogi mayno, halkan maaragtay ka amri mayno, waa inaynu hor kacnaa. Dabeedna rag badan baa ayaa soo galay ciidamadii oo ciidamadii raacay. Marka sida runtii haddii aad weydiisay maxaanu ka faa'iidnay, wax weyn weyn baanu ka faa'iidnay dhinaca dagaalka, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dadka taageeradiisaba. Waa ta siyaasiga ahee macnaweydii ururka kor bay u qaaday oo ururko markaa dee dhibaatooyin maadiya iyo kuwa macnawiiba haysteen aada iyo aad bay kor ugu qaaday. Waa ta labaadee dhinaca caskariga dee may filayn weerar intaa leeg in lagu soo qaado. Waxaan waddanka gebigiisiiba waanu kala xidhnay. Haddaan yani markan kuusha anu qoladan ku jirnay min bari ilaa galbeed may kala soconaynin. Marka cabsi weyn baa gashay. Cabsidii waata keentay xataa inay soo ururiyaan dadkii masaakiintaha oo ay 40 qof. Marka cabsi weyn baa gashay. Cabsidii waata keentay xataa inay soo ururiyaan dadkii masaakiintaha oo ay 40 qof waa kuwii Burco ku dilay, dhowr iyo toban qof waa kuwii ku dilay Sheekh. Marka waxay keentay inay dadkii masaakiintaha ee aan waxba geysanin iska soo urursadaan. Ta kale, dowladda Itoobiyana taageerayso. Marka waxay aragtay in aanu niman dee marka ay dagaal noqoto iyagu wax alla wixii awood ay leeyihiin isku halayn karaya, taageerada yarayna siinayeen ka siko. Marka iyaga qudhooda aada iyo aad bay kalsooni xaggaasi ay taasi nooga kordhisay. Annagina nafteyda waxaanu idhi khalaas, sidii masaaridii Yahuuddii xuduudkii deyrkii Barliif laga dhisay qanaad Suways oo kale mar dambe ma jiray, wuu jabay. Kolkaa lagaga bilaabo xilligaasi, inkastoo ay dhowr sanoodoo kala qaadatay intii waddanka gudihiisa lasoo gelayay, haddana waxay macnawiyan siisay inaanu markanu doono geli karno. Oo se runtii waanay noqday in dhalinyaro badan intay galaan oo israacaan markay doonaan waxay doonaan Hargeysa Burcaba kasoo samayn karaan ay soo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo wax ka dhiga Jaamacadda Malik Sacuud. Kuna soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee aanu kaga hadlanay taariikhda Soomaalida. Barnaamijkanina waa kii 22aad. Sida intiinina dhegaysata aad la socotaanna, barnaamijkii kan ka horreeyey waxay inoo joogtay markii SNMtu ay qaadeen dagaallo ay ku galeen dhulka buuraleyda ee waqooyiga iyo wixii ay kala kulmeen. Waxaana sannadihii ka dambeeyey socday dagaallo goosgoos ahaa oo dhex maraya ciidamadii xukuumadda iyo kuwii mucaaradka ee SNM-ta. Labadii sarkaale haddaba ugu sarreeyey ee hayay talada dhinaca waqooyi xilligii ay ka socdeen dagaaladii dhex yaalay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM-ta waxaa ka mid ahaa Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo xilka kala wareegay Genaraal Gani sannadkii 1986kii. Inta haddaba ha aynaan muddadaasi u gelin, Genaraal Morgan xilligaasi ka hor waxa uu madax ka ahaa qaybtii 21aad ee ciidamadii Soomaaliya ee fadhiya iyagu gobollada dhexe. Isagoo warbixin kooban ka bixinaya arrintaasina waxa uu jananku yidhi:
Qaybta 21 intaan joogay, runtii lafteeda dagaalo badan baa ka socday oo dhinaca dowladda Etoobiya uga imaanayay iyo mucaaradad markaas dowladda ku kacsan. Oo markaas kabacdi lafteeda ma dhibaato yarayn, dagaalo sokeeye oo gobolada dhexe lafteeda ka jiray. Runaantii wixii aan is odhan karnay dee waajib ba idinku tahay inaan ka qabanana waa ka qabanay.
Dhibaatooyinkii ugu cuslaa eed xasuusan karta maxaa ka mid ah? Maxaa ku soo waajahay?
Waxaa ka mid ahaa waqti ameelkaa loo bedelayo qaybta, waxay ahayd qayb dagaalo badan gashay, waxayna ahayd waqti dowladda Etoobiya iyo ururka SSDF ay qabsadeen Balanballe iyo Galdogob ay qabsadeen. Galdogob marka aageyga mayan ahayn, qayb kale ahayd, laakiin Balanballe waxay ahayd meelaha laamiga Guriceel buu maraa, waa ogtahay, meelaha ugu dhow ee laga soo gudbi karo oo wadanka laga kala goyn karo sidii qorshuu ahaa ayaa loo qabsaday Balanballe. Kabacdina waxay noqotay inaan samayno difaac adag oo aan la soo mari karin. Markaa qorshaha dhinaca dowladda Soomaaliya mausan ahayn in la weeraro. Weeraro horeeto la weeraray inta lala socday waa midkay ku qabsadeen. Kadibna waxaa loo bedelay qorshihii ciidamada in difaac uu noqdo oo aynan soo gudbin. Waxaa waajibka naga markan ku siiyey de wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga markaa John waxaa Cali Samantar ayaa noo ahaa. Kabacdina waxaanu adkeynay difaaca Balanballe iyo meelaha kaleeto. Intaan joogo weeraro kale way soo qaadeen, Caabudaa bay ku soo qaadeen, Dagaalka runtii si fiican baan ugu jebinay dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Marka wax Soomaaliya lama soconin, laakiin markii waxay u qeyshadeen Soomaaliya u qeyshadeen, kumana aynan soo gaarin. Marka waxaan madaxyadaan kala kulmanay wuxuu ahaa difaacaas dowladda Etoobiya inaanu dalkan ka difaacno.
Haddii aan su-aal halkaa kaa weydiimo, waxaad leedahay dagaaladii matalan ka dhacay Balanballe iyo Galdogob ciidamada soo duulay wax Soomaaliya kuma jirna, waxayn ciidamada Etoobiyan ba ahayn miya?
Maya, waxaanu ku yidhi waxaa dowladda Etoobiya iyo ciidamadii SSDF oo wada socda ayaa qabsaday Balanballe, laakiin muddadaas waa iga horreysay, waa intaan qeybta loo bedelin.
Waa tahay.
Marxaladdan tegayo waajibkan ku qabi waxa ahaa in difaac la adkeeyo oo aysan aan loo ogolaanin ciidamada Etoobiya iyo SSDF inay soo gudubto oo ay laamiga rasmiga ee waddanka isku xidha inay kala gooyaan.
Kadib haddaba markii uu dhammaystay Genaraal Morgan muddadii uu joogay qaybta 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo bedelay qaybtii 26aad ee waqooyiga oo hoggaankeeda fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba Genaraal Morgan aanu weydiinay sidii xaaladdu ahayd markii Hargeysa loo bedelay, waxaana uu yidhi:
Waxaan kala kulanay de meel kacsan oo buuqi jiro oo macaari ka jirto oo dadku aada u kacsan yihiin baan ku aaday. Kadibna de waxaan isku day inaan bedelo siyaasaddii markaas ciidamadu, maadaama yuu lahaayeen awoodda siyaasadeed iyo midda militariga lahaayeen. Waxaan isku dayay inaan wax badan ka qabto aniga shaksiyan iyo saraakiishii ila shaqaynaysay intaba.
Aan halkaa kaa weydiiyey markaa su-aale, maadaama aad halkii tagto oo aad isku dayday inaad wax ka qabato inaantay wadcigii markii hore jiray, bal waxaad in yar ka hadlaysaa, General Morgan, wadciga jira caynku ahaa iyo tallaabooyinka adigu aad qaaday markaasi si aad arrintaa wax uga bedesho.
Wadciga jira waqtiga wuxuu ahaa urur SNM oo asaasmay weliba xoogeystay oo ku kalba helay muxuu ahaa taageero shacbi ah oo ka helay magaalooyinka, iyadoo markaas loo nisbeynayey in maaragtay waqtigii yani sharc shuruuc lagu soo saaray nabadgelyo lagu adkeynayo. Marka dhibaatooyinkaan la kulmay waxay ahayd magaaladu markaas waxay ahayd kerbiyo ama bando bay ahayd. Waxaa la qabanayay qaad qofkii lagu arko ama magaalada ku cunaya waa la qabanayey. Culaysyo badan markaa saaraa oo magaalada qaar ahaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Waxaan amar ka bixiyey in nidaamkii hore la bedelo, dadka qaadka haddii guryahooda lagu geliyana in la daayo, wixii dibadaha xuduudka ka soo gelaya, waayo sharci dowladeed baa markaas dee soo baxay in dibadahaas lagu qabto, laakiin aan magaalooyinka iyo dadka guryahooda la geliyo iyo muxuu ahaa in taas la daayo. Nidaamkaa runtii waa ku guulaysanay. Shacabku markaa nafis bay heleen oo in badan oo taageero u ahayd SNMta oo u arkaysa in cadaadis lagu hayey ama ciidamada ay ku hayeen, markii culayskaasaan ka qaadnay oo bandow ka qaadnay oo noloshii ay soo noqotay, waxaa timi in dadkii shacabka ahaa ay haaraamaan ama ay taageeradii u hayeen SNM ay kala noqdaan in badan. Waana sababta keentay markii dambe si SNM ay dadkii kalsoonida kusoo celiso ay u dileen korneyl ciidamada nabad sugidda ahaa oo Hargeysa dhexeed ay ku dileen. Taasaa marka waxay keentay nabadgelyo xumo cusub inay abuurto haddana bay keentay. Marka tallaabooyin badan iyo talooyin badan xataa dowladda kabinetkeenaan u gudbinay ayaa jiray oo annaga la kaashayna maamulkii ka jiray gobolka, ama xagga xisbiga ha noqdo ama xagga maamulka ha noqdee, talooyin aan isku darsanay oon isleenahay in wax badan oo wax laga bedelo qaabkii hore. Dowladdu waxna naga yeeshay, waxna markaas sharcigii markii la cuskeeyo taas lama ogolaan karo, laakiin waxaan isleenahay anagu in badan baanu wax ka qabanay si shacbiga Soomaaliyeed ee waqooyiga oo markaas yani shacbiga marka urur mucaarad asaasmo dabcan taageero u baahan. Taageerada waxaa loo baahan marka inaad saamayso dadkii shacabka hoose inay saameysaan kala dagaalanay. Ciddida siyaasiyan u taageeraysa ama u aaminsan muxuu ahaa mabda ahaan u aaminsan ururka mucaaradka waa meesheeda, laakiin shacab badan baan runtii ku guuleysan.
Waa tahay. Aan su-aal halkaa kaa weydiiyey, waxaad sheegtay, General Morgan, in aad talooyin soo jeediseen oo xagga xukuumadda u jeediseen oo aad kaga talinayseen xaaladda meesha ka taagan. Waxaad nooga sheegi kartaa talooyinkii aad gudbisay waxay ahayn aad gudbisay, wixii lagaa aqbalay iyo wixii lagaa diiday?
Waxaa ka mid ahaa, waxaan u jeedinay marka Soomaaliya oo dhan waxaa qaadka waa tii laga mamnuucay. Marka Soomaaliduna waxay markaa u arkaysay in qaadku noloshooda ay ku dhisan tahay, maaha cunistiisa keliya, laakiin dhaqaale ahaan inuu ku dhisan yahay.
Waayo, Wajaale waxaa ku yiilay beero, ilaa Gabiley beero qaad baa ku yiilay oo waqti dambe la gubi doono. Waxaana soo jeedinay in beerahaas dadka shacabka mar hadday u arkeen dhaqaalahooda ku fadhiyaan beerahaas, waxaana ay dhaqdhaqaalina ka helayaan, dadna ku masruufanayaan, in loo fasaxo qaadka layska daayo, beerahana aan la burburin. Dabcan inka siyaasadda dowladda marka waxay ahayd in meesha qaadka laga gooyo, in wax la cuno lagu beero. Taas waa nala ka diiday. Waxaa layihi baalkii sharcigu dalkao dhan buu u siman yahay, beero qaadna dalkao dhan waa laga tirtiray, mana la dayn karo. Waa qodob bay ahayd. Xaalaha nala ka yeelay waxaa ka mid ahaa in la fududeeyo dekeda Berbera oo ganacsigu si fiican uga socday, in loo fasaxo Jabuuti iyo isku xirka waqooyiga oo aan la xanibin, oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynuhu u fasaxo in fududeyn loo sameeyo dhinaca ganacsiga oo xayiraad saarayd laga qaado. Taas waa nala ka yeelay. Xaalaha security ku taxalluqa in la fududeeyo waa nala ka yeelay. Qodobada noocaasa runtii ka mid ahaa in yani dadka shacabka ahi ay dareemaan inaysan dowladdu aysan ku haynin culays iyo cadaadis aysan ku haynin, laakiin mucaaradada ka asaasantay SNM inay sabab u tahay dhibaatooyinka shacabka soo gaaray.
Qaadka ka soko, waxyaabo kaloo masalan xagga nabadgelyada ku saabsan aad leedahay tallaabooyinka caynkaasa ha la qaado oo tala ahaan aad ku dhiibtay ma jirtaa?
Waa jirto dad ama siyaasiyan loo xiray ama aan markaas la baarin oo xabsiyaasha ku jiray ama hay-adaha nabadgelya ku xiraa, waa la sii daayey, oo anaga markaan ku sababaynay wax cad haddaan lagu haynin inaan xabsiga lagu hayn karin la sii daayo. Mar qofkii haddii low ay caddahay dembi inuu galan maxkamad in loo gudbiyo, qofkii aan dembigiisu caddayn in la sii daayo. Waa ku guulaysanay taasoo xukuumadda dowladda waa naga yeeshay waa in la sii daayo.
Sidaas haddaba dhegaystayaal maqlayseen, Genaraal Morgan waxa uu sheegay in talooyin badan uu gudbiyey madaxdii ka sarraysa oo uu ku talinayey sida ay la ahayd in wax looga qaban karo dhibaatada ka jirtay waqooyiga. Hase ahaatee waxa iyaduna jirtay warbixin taariikhda ku qoran ee ahayd 23-kii bishii koowaad sannadkii 1987-kii oo ku soo baxday wargeysyada ka soo baxa dalkan Britain qaar ka mida. Tusaale ahaana wargeyska la yidhaahdo Times 2-dii bishii Juulaay sannadkii 1987-kii, warbixintaasi waxaa lagu sheegay inay ahayd mid sira oo Genaraal Morgan uu gudbiyey madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre iyo wasiiradiisii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Warqaddaasi oo SNMtu ay ku doodaysay inay ahayd qorshaha uu watay Genaraal Morgan, warqaddaasi waxyaabaha ku qoraa waxaa ka mid ahaa: 1, in hantida ay haystaan dadka taageersan SNMta laga burburiyo. 2, in dib u qaabayn lagu sameeyo golayaasha deegaanka warqaddu tilmaamaysay inay cid u badan yihiin, iyo in lagu barxo ardayda dugsiyada ku jira qaar laga keenay carruurta ku jirta xeryaha qaxootiga ee Hargeysa ku yaalay. 3, in deegaanka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo SNMta laga dhigo meel aan lagu noolaan karaynin, oo ah in la burburiyo meelaha biyuhu ku jiraan iyo tuulooyinka ay soo galaan. 4, ugu dambayntii in ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladdaba laga saaro dhammaan kuwa lagu tuhmi karo inay gacan siinayaan mucaaradka, gaar ahaana kuwa haya jagooyinka xasaasiga. Warqaddaasi oo uu af Ingiriisi u beddelay Maxamuud Sheekh Axmed Muuse oo ahaan jiray guddoomiyaha maxkamaddii sare ee Soomaaliya bilowgii 70-aadkii, si aadah ayay u faaftay. Haddaba Genaraal Morgan ayaanu weydiinay inay warqaddaasi jirtay iyo waxa uu ka ogaa, waxaana uu jananku yidhi:
Warqadaas waagiiba ogaa. Warqadaas hadda waxaan leeyahay warqadaas ma jirin. Warqada waa jeeda dowladda communicationka lagula xiriiraa waa qoraal. Qoraalaan qoray waa jireen, laakiin qoraalkaas waagaa lasoo saaray wuxuu ahaa waraaq la falsification lagu sameeyey. Qofka saxiixaysa haddii warqad kale uu saxiixo, saxiixa waa la guurin karaa, warqad kalena waa lagu qori karaa, forgery waa laga dhigi karaa. Warqadaas talooyin ku qoraa in lafteeda waa akhriyey. Haddee waraaqa waxa weeye dagaalku waa iska badan yahay, qofkii markaas adiga kula dagaalamaya wuxuu rabasna dhinac kale waa ka dagaalami karaa. Marka warqadaas mid saliya baar leh ma aysan ahayn oo xaggana ka soo baxday markaas maamulkii ka jiray waqooyi galbeed.
Waxaad ka warantaa General Morgan, inkastoo aad sheegtay inaad ku dadaashay masalan sidii inaantay culayskii markii aad tagtay meesha loo yarayn lahaa, haddana arrintii ma sii yarayno, waa tii markii dambe qaraxday meel fog gaadhay. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u ahay taas xaggiina iyo xagga dhinaca mucaaradkaba, gaar ahaan xaggiina idinku maxaad u malaynaysaa inaad tallaabooyin qaadeen aad imika dib u eegi karto?
Horta waa run, arrintu markii dambe way sii xumaatay, dee gacanka hadal bay gaartay.
Inkastoo waqtiga marxaladda iyada ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya waqtigii Mengistu oo xiriir dhex maray, xiriirkaasoo ku salaysnaa in la dabciyo colaadda labada dowladood, labada dowladna ay ku heshiiyeen. Masalan, waxaan ka mid ahaa rag sarkaalkii u sarreeyey ee loo magacaabay dhinaca Soomaaliya, annagoo guddiya inaan arrinta dhinaca ciidamada aanu wakiil ka noqono dowladda Soomaaliya, kalana xaajoonno dowladda Etoobiya. Muddo 45 casho ayay nagu qaadatay. Heshiis guud buu ahaa, mid qarsoodi ma ahayn, in ciidamada la kala raro oo la kala durkiyo 15 kilomitr qolba dib u baxdo, si loo dabciyo colaadda taagan, si markaa loo gudbo xiriir kaleeto oo dowladda Soomaaliya dowladda Etoobiya waqtigaa dhex mara. Arrintaas runtii waxaan u fulinay si loo baahnaa ama labadood ku heshiiyeen baan u fulinay. Laakiin waxaa kadib khayaano ku jirta heshiiska Etoobiya oo weliba dhinaca Mengistu. Kadib waxaa heshiiskaa ka mid ahaa markii ugu horreysay aan Jigjiga ku shiray, shirkii ugu horreeyey, qodobada waxaa ku qoraa mucaaradka labada dhinac, mucaaradka labada dowlad qolo walba dhinacay joogtaa in aan la howlgelin, laga joojiyo taageerada, muxuu ahaa, iyagana muxuu ahaa ay dib u qaadaan, xuduudka ka qaadaan, dagaal inaysan ridin way ku jirtay. Muran badan baa naga dhex dhacay ilaa markaas, muxuu ahaa, runtii qodobkaas iyagu ay ku adkaysteen. Waxaana u qarsooneyd markaas iyagoo SSDF oo ururkii ugu horreeya mucaarad dowladda Soomaaliya ku noqda burburiyey oo maaragtay wiiqay, muxuu aha, hogaamiyihii markaa SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf Axmedna xiray. Markaas waxay ku talagaleen inay soo saaraan. U muuqatay dowladda siyaasadeedu saan u aragnay, u muuqatay inay SSDF ay maaragtay wiiqaan oo ay u arkeen SSDF inaan danteedu aysan ku jirin marka day ka dagaalamaysa gobolada dhexe iyo Mudug iyo gobolada North East la dhihi jiray. Markaa kabacdi u wareejiyey maslaxadoodii dhinaca SNM oo iyagii soo kiciyey oo iyagii hubeeyey. Hubkaasna uu ahaa hub ay dowladda heshiiskii ay ku burisay labada ay galeen. Dee taasaa carqalatada ugu weyn ugu horreysay dowladda Etoobiya u sabab ahayd, iyo raggii SNMta madaxda u ahaa oo dagaalka sokeeye soo qaaday, Burcana kusoo qaaday, Hargeysana kusoo qaaday baa sabab u ahaa. Annaga mar haddaan saraakiishii ciidamada, horta sinka sarkaal markuu yahay waa la dhaariyaa, ama mas-uul kasta oo mas-uulka waa la dhaariya. Waxaa lagu dhaariyaa inuu daacad u yahay dalkiisa, inuu difaaco, ka difaaco cadow gudaha iyo cadow dibadda. Dee waxaan u dhaaranay ama saraakiisha u noqonay ama ciidanka u gallabaa saas ahayd. Taasna anu shaksiyan baan aaminsanay, mar haddaad dalkaaga u dhaaratid, waxaa weeye dhaartaad martay inaad fulisid baa waajib kugu ah.
Maadaama aad tidha haddaba inaan tahay anigu waxaan u dhaartay dalka inaan difaaco guda iyo dabadba, ilaa heerkee ayay gaarsiisan tahay matalan ninka sarkaalka ciidamada sidaad oo kale inaantay darajo weyn ciidamada ka haya, ilaa halkee ayuu gaarsan yahay matalan difaaca gudaha oo kale? Matalan tusaalahaan haddaad soo qaado, dadka qaarkood waxay ku doodan inay leeyihiin sarkaalka ama ciidamada Soomaaliyeed daw ma ahayd in magaalooyinkooda ay garaacaan, dadkooda rayidka ay laayaan. Sidee baad u aragtaa dooda caynkaas?
Ciidan waxaa loo abuuray, ciidamada qalabkasta waxaa loo abuuray ama dowladba u samaysatay inay difaacdo dalkeeda. Dee dalka hadday difaaco, lama oran kii Soomaaliga ahaa xuduudka inta ka baxdid oo cadow soo raacdid dalkaagii soo weerar. Annaga marka gacmaha sarkaalkii ciidamada qaranka u dhaartana gacmaha inta laabatid adoo meel iska fadhiiso isdhiibna lama oran. Taa marka qofka ku dooday waxaan qabaa inuusan xaq u lahayna. Annagu khaa'innimo khaa'imiin ma aanaan ahayn, waxaan ahayn dalkanaga inay xaq nagu tahay, waajib nagu tahay, difaacaysa, muqadasna inay tahay.
Maxaad u malaynaysaa, General Morgan, inay ahayd matalan, okay, waa mucaaradeed, way kaa hor iman kartaa mid hubaysan iyo mid gudahaba, laakiin markaad qiyaaso inaatay maadaama ninkii ugu sarreeyey meesha xukum yahayd in shacbiga oo dhamme kaa raaco, maxaa keenay bay kula tahay?
Ana waxaan kula tahay dhibaatooyin waqooyi bilowgoodii aniga 2 sano oo iga horreeyey. Ana markaa waqtigaan tegayo waxaan ku hadalkay ku jirtay meel kacsan oo dhibaatooyin ka jiraan dee ayaan markaas tegey. Laakiin waajib haddana waa ahayd haddaad mas-uul tahay inaad barnaamijkii wax kaga qaban kartid inaad samaysid. Waana samaynay, ilaa xadna waa samaynay, waana ku dadaalay. Laakiin hadallada laleeyahay baalkii muxuu ahaa ama laysla dhexmaro leeyahay shacab baa diyaarada lagu duqeeyey, shacab baa la laayey, tanoo dagaal arrintu iyadoo aan dhammaanin oo aan waqooyi lagu kala bixin Yaa sideedaba anu 1988-dii ayaa layga bedelay, iyadoo weli xiisadii taanansan dhammaanin. Saraakiil kale ay bedeshay oo dhammaystirkeeda la weydiin karaa, laakiin anigu kolleyba intaan joogay waxaa weeye, muxuu ahaa, ama taliska iga sarreeya noqoto oo wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynaha iyo mas-uuliyadda markaas amarkay siinaysa ha noqoto, waxa weeye waxaan qabnaa inay ahayd waajib dalka in la difaaco ayaan qabaa.
Waad ka warantaa, General Morgan, waktiyadii dagaaladu ay socdeen, ama waqooyiga ha ka soo bilaabeen ama ilaa Muqdisho ha yimaadeen, ilaa waktigii xukuumaddu dhacday, ciidamada Soomaalida waxaa lagu qiyaas jiray in ka badan 100,000 oo qof. Wixii idinla dagaalamayna jabhaday ahayn. Markaasi maxaad u malaynaysaa inay sabab tahayd ciidamadii xoogga ahaa caynka ahaa ee Etoobiya markii ay la dagaalamayeen ilaa gudaheeda galay in markii dambe nimana qoryo sidoo kabale ay eryadaan? Maxaa keenay ay kula tahay?
Waa runta, waa su-aal macquula. Horta runtii waa waqtiyaasha hadda aad sheegaysay ee jabaduhu ay kaceen ama ilaa Xamar la soo gaaray, ama waxaa markii dagaalada sokeeye ka bilaabayeen, waxaan ahaa wasiirkii gaashaandhigan ahaa. Waxaa weeye arrimahaas, waxaa weeye tayadii ciidanka waqtiga isaga ahaa, ama dhinaca moral ha noqoto ama tayadii ciidanku lahaa, run ahaantii waxa weeye hoos bay u dhacday. Midda labaadna waxaa weye ciidan haddii qabiil soo galo oo ay ka baxaan hadafkii guud ay u dhaarteen qarannimo, hadduu ka baxo ay qabiil ku biiraan, dee burburka waxaa keenay markii arrintii qabiil, ciidanka laftiisa qabiil soo galay, in badan oo saraakiila ama ciidamadaah ayaa waxay go'aansadeen markay xaaladda saa u arkeen inaysan dagaalamin, way isaga baxeen. Waxa weeye dagaalka saasuusan u suurtoobin, ciidamada awoodda lahaa inay hubkooda isaga tagaan.
Aan kaa dhex gala inaantay, waxaad ii sheegtay yani ciidanku inuu dabcay, inuu hoos usii dhacayay. Dad badan waxay ku doodaan ay yidhaahdaan maamulkii ciidamada ayaa dadkii niya jabiyey, oo matalan hadday noqoto sida abaalmarinta loo bixinayo, sida dadka loo dallacsiinayo, sida loo kala reebayo, taasaa keentay in dad badan ay ku niyad jabaan ay u arki waayaan ciidamadii inayanay ahayn ciidamadii Soomaaliya oo dhan. Maxaad u aragtaa adigu taa?
Taas waa runtood wey. Waxyaalaha haddaan dabacan sheegayo markii dee maamul anuu hebel baa maamulaya ma oranayo, laakiin ciidanku waqti uu ahaa ciidan qarameed, qaran Soomaaliyeed oo isku duubnaa, cadaalad darrada ciidanka laftiisa dhexaysa hadday ka dhacdo, ama qof isku korsaa qof kala dhaafiyo, ama qaabka sarkaalka loo diyaariyo ama darajada ku dalaco, qaab sharciga u degan ciidamada ayaa jira. Qofku layskama siiyo darajada, aqoon buu ku qaataa, waxuu ku qaataa dagaal buu ku qaataa, abaalmarida noocaasi. Marka waa jirtay ciidamadu in badan ay ku dhacday wax tabasho noocaasa oo moraalka, waxyaalaha moral markaan leeyahay, waxyaalaha moraalka ciidamada hoos u dhigay way ka mid ahay.
Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo aad kuna soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida iyo qarnigii tegey. Barnaamijkanina waa kii 23aad. Sida intiinina dhegaysatay haddii aynu soo dhaafnay aad la socotaan, waxaanu idin maqashiinay Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka sheekeynayay muddadii uu joogay gobollada waqooyi wixii uu kala kulmay iyo aragtidiisii heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliyeed oo uu arkayey in Etoobiya ay kaga baxday heshiiskaasi, waa sida isagu uu arkaye. Isla fikraddaasi waxaa isaguna qaba Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo noo sheegay markii horeba inaanu isagu qabin in heshiisba lala gala Etoobiya oo uu doonayay in si kale looga wareego wax ka qabashada arrintaasi. Waxaana hadalkiisii Cabdiraxmaan ka mid ahaa.
Markaan xaqiiqada kuu sheego, heshiis wuxuu khiyaano u ahaa oo Etoobiya ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato ayay ahayd. Ma ahayn heshiis oo daacada ma ahayn. Ka bacdi markii la saxeexo dagaal baaba bilowdayba. Marka aniga naftiga kuusoo maba aragba, xataa heshiiska naftigiisa maana arag. Anigu wasaaradda maba aragba, maxaa anigu maaliyadaan aaday, markaana meeshaasaan muxuuha mashquul ku ahaa.
Waxaad ka warantaa, Cabdiraxmaan, intii heshiiskaasaan la gelin waxaa jiray dhaqdhaqaaq socday oo ahaa maadaama dhinaca waqooyiga laga kacsanaa in la waday in heshiis la sameeyo, oo wakhtiyadaas heshiiskaasu dhacay lafahantiisa dad fara badan oo siyaasiyiina ayaa matalan Hargeysa oo kala tegey. Maxaad kala socotay adigoo markaasi oo nimanka odayaashaha ee arrintaa waday, maxaad ka ogey?
Anigu horta waxaan weligeeda favor u ahaa Council of Minister, waa ka idhi in muxuu ahaa dadka kacsanaa waa dad Soomaaliya, dhulkay kula leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, wixii dhibaato in Soomaali dhexdeeda xalilato. Fadhigii Council of Minister arrintaa looga hadlayay, ninka keliya oo ka yidhi ba hor intaan Axmaare la heshiinayno, walaaleen aan la heshiino, waxay rabaan Aanu isla fiirino, aan ka wada xaajoonno, aanu nabad ku dhamayno. Hadday waxay sheeganayaan oo ay si xaqdarrada ay sheeganayaan hadday wax tahay muxuu ahaa jira in loo yeelo, maxaa yeele xaq looguma laha in nina xaqdarro lagu sameeyo. Dhulkuu kula leeyahay adiga iyo adigaa isku dhan, walaalaatiin, isku dhiig baatiin, isku dhaqan baatiin, isku waddan baatiin. Marka qof kastoo mucaarada waa in lagula hadlaa af walaalnimo, soomaalinimo, lana heshiiya ayaga maaragtay, concession loo sameeyo, concessionna loo sameeya.
Goormahayd waktigaas matalan, waktigaas matalan hindisaha aad ka soo jeedisay golaha wasiirada goormahayd, Cabdiraxmaano?
Intaan wasiirka dibadda ahaa weeye. Matalan markii Cairo laysku dayay in la geeyo, waxay waxyaalihii aniga dadkii muxuu qabay baan ahaa in laysu tago ayaan dad raga ay diiday, qoladii jabadda ay way diiday.
Hawshaas matalan, Cabdiraxmaan, oo mowqifkaagu caynka ahaa dadkii kula og ayaa ka mida matalan fikraddaa wada wadeen?
Waa badnay dadku, Salax, dad badanoo dadkii dowladda ku jiray, dad badanoo qabay baa jiray. Muxuu hadda anigu hebel iyo hebel iyo ku dhihi maayo, maogta?
Waa gartay.
Muxuu ahaa, laakiin waxa weeye dad badan baa ila qabay, run ahaantiina u buuxay markii aniga arag warka horta anaa consulka bilaabay inay saas ay tahay.
Waa tahay.
Diidana ma ayan jirin runta markaan kuu sheego, consulka lama diidanayn oo rag qaarkiis mihiine, inta badan fikrada waa la wada qabay. Laakiin fulinteedii ayaa waxaa weeye qoladii jabhadda aynu SNM-tuna ma ayan run ahaantii waxaad moodaysa inayan u dhaga nugleyn. Xaggaana rag way jireen muxuu ahaa xal kale u arkay arrinta oo xal military iyo doonayo way jireen, laakiin aqlabiyada waxaanu ahayn ra'yigaasa qabnay.
Waxaad ka warantaa berigaasi matalan mid cid ajnabi oo ama dowlado kaloo arrintaasi aad la gasheen oo aad doonayseen in laydin dhexdhexaadiyaa ma jirtay?
Hawa jirto. Waxaa ka mid a maxaa dowladda Kuwait baa ka mid a, waana soo dhaweyn. Waxaa ka mid a Masar baa ka mid a. Run ahaantii waxay ka socon weyday oo horta qoladii jabhadda ahaydna ma ahayn, muxuu ahaa, waan kuu sheegay, uma dhegnugleyn baan ku iri.
Waa tahay.
Oo waxay u arkayeen inay wax ku heli karaan dagaal, inay wax ku heli karaan. Muxuu ahaa halkaana xoogaa waxaa iska jirtay dowladda dhexdeeda dad qabay muxuu ahaa in military wax lagu xaliyo.
Waa gartay.
Oo ay dhici karaan dadkaasu dad haddana xagga militariga raggii u dhowaa inay yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Mowqifka haddaba uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre taagnaa in arrinta si kale lagu dhammeeyo waxa qiraya isaguna Doctor Gaboose, waxaana uu ku bilaabayaa hadalkiisa sida arrintaasi ay ku bilaabantay iyo halkii ay ku biyo shubatay amaba ay ku dhammaatayba. Mowqifka haddaba uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre taagnaa in arrinta si kale lagu dhammeeyo waxa qiraya isaguna Doctor Gaboose, waxaana uu ku bilaabayaa hadalkiisa sida arrintaasi ay ku bilaabantay iyo halkii ay ku biyo shubatay amaba ay ku dhammaatayba.
Dagaalkaasi wuxuu noqday marka mid taabtay xukuumaddii si mid dhaqaale iyo mid maaragtay xoogga wuxuu taabtay xukuumaddii. Waxaa dhacay kolkaa in rag u dhow dhow Maxamed Siyaad oo qaraabada ugu dhowa sida Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Warsamayn Doole, rag noocaasi inay habeenkii dambe u yeereen mas-uuliyiintii beesha Isaaq, waxalaala wixii wasiir, wasiir ku-xigeen, janan, ciidamo, usluubta waxa doonaba ha ahaadee u yeereen. Soom bay ahayd, guriga Cabdiraxmaan Jaamac la wada fadhiistay. Sheekadii ay ka bilaabatay in la qadariyo markii intaa ka horrey, wixii intaa ka horreysay mas-uuliyiintani qadaris kuma lahayn xukunka gudihiisa.
Waa tahay.
Dawladdu iyada unbaa wadatay awooddeeda iyo miro dhalinteedaba. Marka waxay noqotay markaan in loo soo jeesto ciddii laisleeyahay SNM ayay xiriir la yeelan kartaa, dadka ka soo jeeda bay xiriir la yeelan kartaa, xalkay wax ka qaban kartaa. Raggaa ayaana bilaabay bilowgii, Cabdiraxmaan Jaamac iyo Warsamayn Doole raggay kamid yihiin. Odagana ula tegay, odaguna ogol uu ku siiyey. Muddo kolkii aan shiraynay, talooyinkii aan soo jeedinay waxaa ugu weynaa in kow in gobolladaas maamulkooda siduu u dhan yahay dad ka soo jeeda beesha Isaaq aanay meelna kaga jirin. Xataa bangiga hadday rabaan inay lacag ka soo qaataan inaanay cidna ka garanayn, hadday boost rabaan waraaq inay geeyaan inaanay cid ka garanayn, hadday rabaan stationka inay tagaan inaanay cid ka garanayn.
Waa tahay.
Iyadoo si usluub leh ayaan waxaan ugu sheegnay in marka aanan sidaan dalku ku degi karin, maaragtay, cadaaladna lagu heli karin, xalna lagu gaari karin.
Waa tahay.
Waxaan markaa soo jeedinay in mas-uuliyiinta dalka gobolladaas.
Laga siiyo maaragtay xaqooda dadka u dhashay magaalooyinka waaweyn. Fikraddaas may hirgelin, way jiidantay. Aakhirkii dambe waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre in fikraddii loo gudbiyey, bal waxa meesha ka dhacaya ee dhibaato ah, eele kufsi, eele xarig, eele burbur, eele dhaxal wareejin dhul iyo dadba, bal aduu kaalay oo tag, haddaad Muqdisho unbaad ka joogtaaye, bal dalkii tag, soo arag odayaashii, soo arag dadkii, la soo sheekayso, dhibaatada jirta first hand adigu bal arag. Tii ayuu yeelay. Cishadii dambe waxa uu ku aadiyey shirkii IGAD oo waktigaa ku beegnaa oo Jabuuti ka dhacayay ayuu ku aadiyey. Waxaa loo yeeray dhammaan wax allaale wixii wasiir ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, janan usluub lahaa, golaha shacbiga ku jiray oo uu ugu weynaa Axmed Maxamuud Faarax Laxwas, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Cusmaan Jaamac, Jaamac Gaas Macaawiye, Ashcaari, rag dee ma tirin karo, wax allaale wixii dawladdaa ku jiray oo dhan ee beesha ahaa ayaa la yidhi kii gaari qaadanaya, kii dayuurad qaadanayaba waxaa noo aballan Hargeysa. Aniga iyo Laxwas mooyaane intii kale waxay aadeen waqooyi. Aniga Laxwas waxaan dayuuraddiisi baan raacnay, waxaan degnay ka degnay Jabuuti oo shirka IGAD uu ka socday. Halkaa waxaa Maxamed Siyaad dareenkii uu ku soo baxay uu ahaa mid raggan doonaya inuu dhagaysto, qadarinaya, ogaaday inay cudud culus ay ka dambayso, xal raadinaya, doonaya inuu wax maqlo ayuu ahaa. U jajaban buu ahaa ragga taladooda iyo dhegaysigooda. Haddaan Jabuuti nimid, waxaa dhacay in Mingista iyo Maxamed Siyaad laystusay. Nasiib daro, Axmed Maxamuud Faarax oo ahaa mas-uuliyiintii la socday waktigaas oo ahna madaxweyne ku-xigeenkii maaragtay politburogii dalka iyo anigaba, intuu noo yeeray odagii, Allah naxariisto, ayuu wuxuu yidhi: tujaarta Jabuuti joogta ee beeshaa ka tirsan waa furayaasha waaweyn, waa ragga hantidooda ku bixiya SNM, waa ragga dalka maaragtay uu ka degi waayey, waa ragga. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad labadiinu u tagtaan tujaartii galabta, raadsataan, la soo shirtaan oo aad maaragtay soo dee bal halkaa xalkii kasii bilowdaan. Xaqiiqdii ma ahayn ordaya xalkii kasii bilaaba ee waxay ahayd in Mingista waxa lagu wada hadlayo nala ka reebo inaanan ogaan labadayda.
Marka wafdigii baa labadiinii laydinka reebay?
Wafdigii baan laga reebay labadayada. Intii kale waxay aadeen meeshii tiyaatarka ahayd. Mingistaa la istusay, Xasan maaragtay madaxweynihii Abtidoon, madaxweynaha Jabuuti oo ka qaatay qeyb weyn. Halkaa wixii ka soo baxay labadaydu maan ogeyn, laakiin Soomaali wax ma qarisa. Si dadban waxaa dhegta noogu soo dhacay ina safgarad uu yimid, safgaradkaasoo ku salaysnaa jabhadda Eritrea ee Maxamed Siyaad uu gacanta siinayey, iyadana in maaragtay lasoo cunoqabatayo, xaggaa laga soo xiro. Jabhadda SNM oo Mingisto isaguna uu kalkaalin jirana iyadana xagga laga soo xiro. Halkaana labadii madaxweyne arrimahoodii iyo xalalkoodii ay ku dhamaystaan.
Waa tahay.
Marka Maxamed Siyaad, anigii Laxwas waxaan alla naxariista, waxaanu tagnay odayaashii waaweynaa ee reer Jabuuti ee beesha. Galabta aad iyo aad baan u sheekaysanay. Runtii annaka faa'iido weyn bayba noo ahaydba inaan galabta odayaasha aragno, waayo waxa ay noo hordhigeen xaqaa'iqa dhabta ah intaanana ku ogeyn in ka badan ee dalka ka socota, ee mushkaakilka jira, ee dawladdu waxay samaynayso, waxa maamulka joogtada ay ka waxaynayo, ee beelaha meesha la dejinayo, qaxootiga lagu soo gurayo meel walba la dejinayo, xabsiyada dadka, wax hadda aan la tirin karin. Warar badan bay nagu kordhiyeen oo na taabtay annakiina. Haddii laga soo baxay, ay shirkii ka soo baxeen, Maxamed Siyaad uu soo baxay, waan soo wada baxnay. Waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa kolkaa nimid, waxaa nagu sugayey raggii kale mas-uuliyiinta ahaa oo dhan oo ilaa 20 nin aan isleeyahay kama yarayn. Halkaa kolkii aan nimid, Maxamed Siyaad wuu ka duwanaa Maxamed Siyaadkii naga soo raacay Muqdisho. Marka wuu ka duwanaa, nin Dee sir u ahayd oo sirtiisa qarsanaya, laakiin kalsooni buuxda qaba mashaakilkii haystay ee uu annaka noo arkay inaan wax la xallin karno, nin soo xalliyaba. Haddaan halkaa nimid, wuxuu Maxamed Siyaad codsaday in beelaha Isaaq uu horta u arko beelbeel. Hase yeeshee way diideen odayaashii maaragtay rugcadaaga ahaa, guurtida ahaa, way diideen. Waxay yidhahdeen mashaakilku mashaakil beel hoose haysta maaha ee waa mashaakilna wada haysta, sidaa awgeed ama ku arki mayno ama na wada arag. Wuu ogolaaday in uu wada arko. Subaxdii waa loo yeeray, way hadleen. Waxay u hadleen si ka duwan sidii uu filayay. Waxay u hadleen xaqaa'iqa haysta ayay hor dhigeen. Waxay ula hadleen si aan in yarna cabsina ku jirin. Xaqiiqdii haddaan halkaa kugu daro, ragayagii laftigiisi habeenkii haddaan isragnay ama galabtii oo ay talena weydiiyeen, waxaan kula talinay inay sida runta ah u hordhigaan, bacdamaa cid ka sarraysa mashaakilkan jira xalkeeda aanay jirin, inaan waxba laga qarin ee aan maamulada Hargeysa jooga keliya loogaga baqin in runta loo sheego. Muu jeclaysantaana sidii loola hadlay muu jeclaysan. Waxaa dhacday in Cabdullaahi Ciise, Allah unaxariista, uu dhintay, inuu markiiba uu markaa soo gunaanaday safarkii halkan dhaqsaba, in uu markaa maalintii dambe noo yeeray dhammaan wixii mas-uuliyiin ahaa ee ka yimid xaggaa ee beesha. Guriga hadda madaxtooyada Somaliland ayuu nagula shiray ee ahaa markaa Morgan ku jiray. Miis dheer ayaa lasoo fadhiistay 20kii nin. Waxaa keliya oo taraxay waxaan beesha ahayn Morgan iyo Maxamed Siyaad oo qura. Markaana waxaa lasii diyaariyey galabnimadii stadiumkaa lasii diyaariyey, ardaydii iyo dadkii shacbi weynihii ayaa lasii diyaariyey. Waxaa nasiib darro noqotay miiskii kolkaan fadhiisanay, Maxamed Siyaad hadal badanba nama oran. Hadal kooban wuxuu nagu yidhi: "Cabashaad sheeganaysaan, waxaan baad sheeganaysaan, waan ka tareynaa," buu yidhi. Hadallo maaragtay hanjabaada. Isla markiina wuu ka kaca meesha, annakii oon hadlin, annakii uusan waxba dambena weydiin. Stadiumkii aan qabanayaa buu yidhi nabadeed. Haddii aan stadiumkii tagnay, waxaa loo dhiibay hadalkii protocol ahaan Axmed Maxamuud Faarax Laxwas ayaa loo dhiibay. Axmed hadaladiisii wuxuu ku ekaaday markaa inuu dadka waqooyi ammaano oo uu yidhaahdo: "Dalkani iyo dadkani waa kuwii gobonimada keenay, waa kuwii midnimada keenay, waa kuwii dagaalada waaweyn ee dalka ka dhacay dhiigoodii iyo hantidood u huray, waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii." Kolka dadkan wixii xaqaa'iq ahaa ee karaamo ay lahaayeen uu tabiyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, kusoo dhawow," isagoo filayey sida aan hubo inaanu wax wanaagsan carabkiisa ka soo baxayn. Hadalkii Maxamed Siyaad buu wareegay, waan wada fadhinay, agtiisaan fadhinay. Maxamed Siyaad hadallo kulul buu ku hadlay. Qaxootiga idinkaa ku nool ka imaanaya maaragtay Soomaaliya galbeed, idinkaa xoolihiisa ku nool, idinkaa maaragtay subagiisa ku nool, idinkaa ku naxnaxay. Hadallo wada kulkulul buu meeshii stadiumkii ka yiri. Hadalladaa isagoo wada, sida ay ku bilaabatay nin yaroo dhagax askari ku tuuray ahayda iyo waxay doontaba ahayda, xabadii baa bilaabatay. Xabadda runtii kama ay bilaaban, shacbi xabad haystay may jirin, SNM oo soo gashay may jirin, cid qorya stadiumka la timid ma jirin. Qoryaha waxaa haystay qura waxa ahaayeen dhanka de xukuumadda. Sidaa ayaan aroortii waxaan kusoo raacnay dayuuraddii, isagii iyo annakiyo. Xataa salaantu ay aada u yarayd markaa, salaantu ay aada u yarayd oo maaragtay xiriirka bini aadamnimadu uu aada u yaraa.
Kaasi waxau ahaa Doctor Gabose. Qaybtii 23aad ee barnaamijkeena taxanaha taariikhda qarnigii tegey iyo Soomaalidana intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaa. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, iminkana ha ku soo dhowaada barnaamijkeenii qarnigii tegey iyo taariikhda Soomaalida. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkanani waa kii 24aad. Labadii toddobaad ee hore waxaa dhegaystayaal aanu idin maqashiinay sidii ay u arkayeen rag ka mid ahaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre heshiiskii Itoobiya lala galay sanadku markuu ah 1988-kii iyo hindise kale oo socday Oo ahaa in Soomaalidu dhexdeeda ay ka heshiiso, oo ay ka hadleen Cabdiraxmaan Jaamac Bare iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa sidii SNM tu aragtay heshiiskaasi dhex maray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii Mingisto Xayle Maryam iyo wixii taladii ay noqotay. Xilligaasi guddoomiyaha jabhaddii SNM-ta waxa ahaa Axmed Siilaanyo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax iyagii joogay Dirdhaba waa isu nimid ee xarunta joogay, ama golo dhexe aan noqono, guddi fulan aan noqono, waxgarad kale aan noqono, intaydii dee waaweynada meesha joogtoo dhan waa isu nimid. Halgankeennina yaynu joojinayna, maxaa dhacayaan isweydiin, arrintan sidee inoo saameynaysaa? Waxaanu aragnay inay tahay arrin aada iyo aada u qallafsan, in ayan sinaba suurtooyin oo aynan wejiga siin karin inaynu halgankeena halkaasu isku taagay, in aynu ismaqiqno. Kalsooni badanna waan isku qabnay, waayo annagoo hubna in shacbigaygu meel kastaa jooga uuna taageersan yahay oo aanu gurmad xoog le ka helino, in aan wax kale inoo banaanayna aanu dagaal gallo ayaanu horta ku goosanay, ku arrinsanay. Halkaa markaanu ku arrinsanay, arrintu qaraar kasta haatee ayaanu isqaybinay. Qayb anigu aan hogaaminayana waxaa loo diray, waxaanu niri aan tagno, muxuu ahay, bal aan nimankii waaba noo yeeyo dowladda Itoobiya aan la soo hadalno. Qayb kalena waxaa la hore usii socdo ciidamadii iyo dadkii iyo diyaariya. Isagii ninka odagaha markaan u tagnay Mengistu, wixi aanu sii filaynay unbuu la yidhi. Wuxuu waa ogtihiin halgankiina waanu taageersanay, waanu aaminsanay. Faan buu noola dhaqaaqay, aad iyo aad buu noo faaniyey. Dabeedna wuxuu yidhi, hase yeeshee maanta anigaa dhibaata ay haysataa, hawsha caynkaasa igu dhacday, waxaan u baahday ciidamadii xagga kan. Marka waxaan doonaya yar qaboojisaan oo ciidamadiina soo yar celisaanoo muddo yar hakisaanoo tababarri wax isaga wadaanoo ilaa waqtigu si kale noqonayo aad xeryihiina ku ekaataanoo aydan waxaan igu dhaqdhaqaajin.
Marka wuxuu idin qaraytii ahayd in Eritrea lagu jabiyey.
Ha, wuu noo qiray, wuu noo sheegay, wuxuu yidhi ciidankii baan u baahdo, mushkiladaas iga saara maanta. Waxaanu idhi garanay, laakiin halka xaalku maraya ciidankaygii dadkayga gudu ku jira, maalin walba waana laynayaa, wax dambe imika loo rogiyo loo hambaynayaana ma jirto, waa la baabi'inaya, waa la gumaanaya. Maalintii ugu horreysaynu is aragnay, madaxweynow, erayaashaadii aan qoray waa kuwa kan. Waxaa tiri waxaanu nahay dad qowl leh, aniguna waxaa nin qowl leh, kama baxno qowlka iyaga, sharaftayda qiimadooda taasi ku fadhiya. Taa waxba iska bedelay maya buu yidhi. Halgankayagii aad ballan u qaadeen waxba iska bedelay maya buu yidhi. Haddaba annagana dhibaatadan haysata waa sidaase, maxaynu yeelaynaa? Muddo yar noqdo ii yara halkan ii nasiyo ciidamada iiga soo cesho oo dabeedna muddo yaroo muddo ka bacdi bal aan eegno waxaynu yeelayna buu yidhi. Iyo rag soo tashada baan nahay, waxaan waanu yeelaynaa, waayo annaga in ciidamada la soo cesho oo ciidamadii aan isku duwano laba a ka dhigo dan baa noogu jirta, si aan isaga jeedin labadoodaba indhahooda, oo ciidamadan tarinsiska ku jira dhufaysada kusoo jira afweyne aan la mari karayne Siyaad Barre inay ka baxaan tarinsiska iyo dhulkan miinuu ku waageersan yahay iyo waa isdhigtaanoo banaa cidla iyagoo baxaya aanu ka helno, dee dan baa noogu jirtay oo waxaan dee xuduudda ku teersan ay ka baxaan. Waxaa qasab ahayd in 15 kilomitir lasoo noqdo, heshiiskooda ka mirto. Haddii ciidamada Siyaad Barre 15 kilomitir xuduudda ka durkaan, kuwa iyaguna ka durkaan iyo kuwa Etoobiya, dawladna way kusoo jagareynayeen. Waxa weeye aanu markaa ku dhufanno iyagoo weli kala daadsan oo aan qaar cusub oos dhigtay, annaga de waxba nagaga xumaan maayaan. Marka sidii baa yidhi, markaas waxaan doonaya inaanu 2000 oo qof oo dhar cada oo ilaaliyo dadka miyiga ilaasha inaad ii siiso waxoogay raashin iyo shidaal gudaha gelin oo tuulooyinkii dadkii maatada lalaynayo ilaaliya. Waa hagaag buu yidhi. Waxoogay dhaqaale ah, lacag markaa 300,000 oo bir na wuu noo ogolaaday, waxoogay shidaalana waa noo ogolaaday, ciidamadan kusoo rarayna kusoo kala celinayna wuu noo ogolaaday. Annaguna dee khiyaabaanu dabacsannahay. Sidii baanu yeelay, wax yagii baanu qaadanay, wixii kale ursan karna waa ursanay. Marka dee sidiiba horta sida lagu gala ee noqotay, annagu anigii u baxay u baneeyey waxaasoo dhan khudad aanu dhiganay ayay ahayd. Sababtu waxa weeye iyagaanu khiyaamaynayna, haddii kale de wuxuu nooma socdeen. Waxaa dhacday marmarka qaarkood iminka sheekooyinka marmar baa lagu soo daraa la yidhahdaa ciidamada iyaga iska soo galaye madaxda iyo hoggaanka ururka lama ogeyn. Waraqa soo gelitaanka anigaa saxeexo gacanteeda ku saxeexay. Saacadda la dhaqaaqayo ilaa guddigii dagaalgelinta Horta sida lagu baxay sidaas bay ahayd. Waxa weeye markaaba rag baa u arkay wala wartan ismaqiiqan waa mid khatara. Marka dareenkeedu waa nagu jiray inaan Itoobiya u baahan doono. Markaa si aanu hadhowta u dafiro oo aan u dafiri karo oo aan dhahdo muxuu ahay ciidanku iyaga iska galay haddii xaalku la xumaado, oo sidaan markii dambe samaynaba ahayd, sidii baanu samayno farsamada lagu galay horta sidaasay ahayd.
Markii dambe way idin weydiiyeen, waxay yidhahdeen miyaynaan isku
Markii dambe way yimaadeen. Markuu wasiirkii amnigu yimid, uu Jigjiga yimid ee uu yidhi aaway madaxdiina, madaxdeeda waa maqan tahay, oo aaway ciidamadii, ciidamadii way baxeen iska galay, oo yaa geliyey, iyaga iska galay. Wixii lagu waayey, wixii lagu qalday, haddee baashi way noo shaqaysay. Markii dambe ee loo baahday dee dantu waxaa la dagaalamay, dantu inagu jirtayna soo noqonana, dee guushii la gaarayna way noo shaqaysay, khiyaamadiina way noo shaqaysay. Oo markaana waa marka la yidhi war dee noo soo celiya wixii lay waxaasaa dhacdo, annagu xumaadii lamaa joogay, guuli baanu la seekano, ciidamadiini baanu ahayna, dee noo soo celiya, waa ku istaagkointii noo soo ceshiy.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNMta. Waxaa kaleetoo garabkii milatariga aanu isna wax ka weydiinay markii arrintaasi la soo gudboonaatay wixii ay yeeleen amaba uu ahaa qorshihii markiiba ay dhigteen milatari ahaan. Colonel Axmed Mire oo ahaa sarkaalkii hogaaminayey markii SNMtu weerarka ay ku qaaday ee ay gashay magaalada Burco 27-kii bishii May sanadkii 1988-kii. Colonel Axmed Mire waxau yidhi:
Markaa qorshahayagaasi wuxuu ahaa mid ku wajahan xooggiisu inaanu si degdega gacanta ugu dhigno magaalada Berbera. Sidaas ayaa markaa qorshahaygu ahaa, halkaasoo badda, xidhiirka adduunka, taakulaynta diyaaradahooda, isticmaalkooda, waxyaabo badan aanu kaga hortegaynay, ubucdii dalkana ahaa. Hargeysa iyo Burcona in markaa dagaal laxaadla ka dhaco.
Laakiin halkaa
Laakiin halkaanu beegsanayna sida degdeg aanu doon aanu qabanno, si aanu markiiba ummadda iyada u dagaalgelin karno, u dhaqdhaqaajin karno, aanu markiiba u heli karno awood taakuleedoo laxaad leh. Waxa ahayd qorshahaasi wuxuu ku salaysnaa markaa Berbera. Markaa annagu waxaan u baxnay goobihii. Runtii waxaa weli aniga aada iigu dheer markaan ciidamada runta u sheegnay, aanu xaaladda iyada taakulayneed ee runtaa u warranay, ee dhaqaaqa siyaasiga uga warranay, ee maanta nafteennu inay tahay biimo uga warranay, waxau naga hor yimid dareen aada u xoog badan oo moraal aada u sarreeya ah. Runtii ilaa maanta ma ilaabi karo saraakiil iyo ciidanba dadkii aanu la hadlaynay sida dhiirinida leh iyo sida kalsoonida leh ee ay u aaminsanaayeen hoggaankooda iyo dagaalkooda. Dadkaa naga dheerinayay, weliba ciidamadu aad iyo aad bay ayay nooga dheerinayeen. Markaanu dhammaan ciidamadii wada maray, aanu meel walba ku dhimaynay socdaalkii, bartamihii ayaanu waxaanu ku qabanay shir. Waxaanu isugu yeedhnay madaxdii ciidamada.
Halkee meesha ku
Waxay ahayd Kaama Bokor. Halkaasaanu markaa qorshihii dagaalka madaxdii ku siinay, kaydka iyagii taakulanayada ugu dambeeyeyna halkaasaanu ku qaybinay.
Maxaa taakulayn haysateen, Axmed, oo markaas markaa dagaalkaa u diyaar garoy haddaad dib imanka u eegto?
Markaan iminka dib u eego, wax taakulayn aanu gacan ku haynay ma jirto. Qoryahaa inta noogu jirta iyo ayaanu gacanta ku haynay, xataa shidaal markaa gacan kumaanaan haynin. Isla goobtaasi ayaanu ku qabannay raggii shidaalka dooni lahaa. Wixii hanti aanu markaa haysanin ayagaanu gacanta u gelinay. Waxay u ambabaxeen Jigjiga si ay shidaal noogu soo iibiyeen. Markaa shidaal markaa dee dadka u gudaha gaadhsiin kara ayuunbaa laga filayay inay keenaan, oo weliba urursa, oo weliba khiyaamo iyo gabasho ah, oo weliba baryo ah inay soo ururiyaan oo wakti qaadanaya. Waxaa markaa na soo gaadhay inay Etoobiya ay nagu amrayso inaanu ka baxno, ka nimaadno halkaa Qaaxa, waddadii Qaaxana aanu dib u dhaafno oo meel iyaga ciidamadooda bucdooda ah aanu tagno. Marka waa meelihii deegaamada ciidamadoodu ahaayeen. Marka arrinkaasi wuxuu nagu sii dhaliyey dareen labaad. Waxaanu goosannay markaas si adag inaanu uga warwareegno amarkaa, si toosana aananu isugu dhicin. Markaa taliskayga ciidamadu wuxuu galay inuu ka yare meeraysto.
Inay amarkaa fuliso.
Amarkaa fulino.
Waxaanu weydiisanay si toosa inay na siiyaan shidaal aanu ku soo guurno, annagoo markaa ku tala jirna shidaalkaa laftiisa inaan gudaha ku galno. Way noo diideen shidaalka.
Waa tahay.
Waxay ku ballan qaadeen inay bixinayaan gaadiid ay iyagu leeyihiin oo na soo qaada.
Waa tahay. Oo meelihii laydinku
oo meelihii loogu talagelay nageeye.
Waa tahay.
Marka waxaanu nidhi si aan arrintu inooga kala dhicin oo aanay dhibaato inoogu iman, waxaanu jecelnahay inaa waktina siisaan oo aanu ciidamada la hadalno.
Waa tahay.
Intiiba aanu markaanu muddo isla hor fadhinay ay naga aqbaleen. Intii baanu markaa diyaargarowgeygii aanu wadnay ku dhammaystir.
awadeen
Marka waxaanu goosannay inaanu ka gaadhsiino, waayo waktigii wuxuu nagu noqday wakti aada iyo aad u cidhiidhiya. Markii aanu ogaanay in taakule noo soo kordhaysa si qaab kastaba haddaanu dhirindhirino inaanay jirin wax annaga naga sii dhaca mooye. Markii aanu aragnay dareen xataa gudaha iyaga ka yar jira inaanu qaabsami loo wada geli karayn dalka ama aan isku maalin loo wada geli karayn, waxaanu goosannay inaanu noqonno horseedkii.
Waa tahay. Ciidamadii adigu aad hogaaminaysa.
Ciidamadii anigu aan markaa hogaaminay.
Waa tahay.
Marka markii hore ciidamadoo dhan baan hogaaminayey SNM, laakiin xaalad isbeddelaa timi. Markaa xaaladdaa isbeddelku timi ee loo magacaabo ciidamadii taliyo kale, ayaan anigu waxaan hoggaanka qabtay ciidamadii bariga.
Waa tahay.
Marka halkaa waxaanu ku gaadhnay go'aan. Go'aankaasi wuxuu bedelay go'aankii hore ee qorshihii hore ciidameed.
Waa kii aad Diraba ku gaadhan.
Diraba ku gaadhnay. Markaan dhibaatooyinkaan ka soo sheekeeyey aanu aada uga baaraan degnay, waxaanu markaa goosannay in Burco la galo si deg dega, in markaa 2 maalmood kadib Cadaadley la galo, in isla markaa lagu dayo hakis oo ciidamo loo qaybiyo gurmadyada Burco ku soo gurmanaya ee laamiga bariga kaga imanaya ama dhinaca waddada Oodweyne.
Waata.
Qorshahaas ayaanu markaa gaadhnay.
Waata.
Waxaanu urursanay tuulo walba iyo meeshii baabuuru yaallaba wixii aanu ka heli karayna ee shidaala. Shidaalkii aanu helnay wuxuu noqday midna gaadhsiin kara Burco oon naga soo celin karayn. Baabuurta markaanu wadanno inta qoryuhu saaran yihiin mooye, baabuurta waxaa le dadweynaha leh.
Waata.
Rag baa baabuurtooda u huray inay markaa goobtaa ku gurtaan ama aanay dib looga soo noqon.
Waata.
Marka gaadiidkii dadweynaha iyo gaadiidkayagii oo tirada ilaa markaa isku noqonaya dhowr iyo 30 baabuur ayaanu markaa isku ururinay. Ciidamada si cad baanu ugu sheegnay, waynu tegaynaa dalkii, waynuna ku dagaalamaynaa, taakulaynteenu waxay taallaa Burco, awooddeenna inaynu ku furanno rasaas iyo shidaal ayaa laynaga rabaa, mid inooga dhaweyna ma jiro.
Maxaa bedelay shaxdii ahayd in Berbere markaa la qabsado?
Waxa bedelay duruufihii aan ka soo sheekeynayey. Waxa bedelay in Etoobiya gudaheeda dareen siyaasiga ka socdo oo markaa madax badan oo ciid.